Garadkaaga kaasho, kadis waa waxbarashe, garadkaaga kaasho, xogogaalu kurgala kalintii ardada kolkooliya.
Ullahi tacaala wabarakaatu. Wacaano wanaagsan dhegaystayaal, daawadayaal idilkiinba, kuna soo dhowaada barnaamijkii aad wada sugayseen, annagana aan diyaarka la noqonayn xiliyadan oo kale ee taariikhda dalka iyo tartanka Ramadaan ee Radio Kulmiye.
Aqoontiina kororsada, kartiyo hufnaanba lagu kala baxaaye.
Barnaamijkan waa barnaamij inta lagu guda jira bisha barakeysan ee Ramadaan aydun ka daawataan ama ka dhegaysataan Radio Kulmiye. Waa barnaamij loogu talagalay tartan aqooneed inuu ku dhex maro degmooyinka gobolka Banaadir dhammaantood, waxaana looga golleeya isdhexgalka bulshada iyo isbarashada shacbiga ku nool waa gobolkan Banaadir degmooyinkiisa kala duwan. Waxaa barnaamijkan taariikhda dalka iyo tartanka Ramadaan ee Radio Kulmiye taabageliya maamulka gobolka Banaadir. Waxaa su'aalihiisa diyaariya dugsiga Banaadir Zone. Waxaa udubdhaxaad u ah tabinta barnaamijkani Radio Kulmiye oo kaashanaya saaxiibo warbaahineed oo ay ka mid yihiin Radio Asal oo ku yaala magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellada Dhexe, islamarkaana laga dhegaysta qaybo badan oo ka mid ah gobolka Shabeellada Dhexe, Radio Wadani oo ku yaala magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, islamarkaana laga dhegaysta qaybo badan oo ka mid ah gobolka Hiiraan. Sidoo kale Radio Cadaado oo laga dhegaysta magaalada Cadaado andaade ku yaala magaalada Cadaado, qaybo badan oo gobolka Galgaduud ka tirsanna laga dhegaysto. Radio Hobyo oo isaguna ku yaala magaalada Gaalkacyo, lagana dhegaysta qaybo badan oo ka mid ah gobolka Mudug. Ciddii haysata isticmaali taqaanana Facebooka iyo YouTube-ka ayay si toos ah nooga daawan karaan. Hadda waa noo wada jeedaan gebigeen. Intii kalena live streamka ayay dhegta ku hayaan.
Waana loo jeedaa Jackson inuu weyn yahay.
Mama, waa laga wen yahay, waa laga wen yahay. Waa yaryahay markii adiga lagu arkee.
Waa gaaban yahay.
Ehe, uu yidhi waa ii martay, ii dhaaf adiga.
Adeeradayaa tihiin.
Barnaamijka sida caadadu u ahba waxaa ku tartama habeen walba laba degmo oo ka mid a degmooyinka gobolka Banaadir, waxaana caawa habeenkii 14aad isku heli doona degmooyinka Yaaqshiid iyo Shangaani oo ka tirsan gobolkan Banaadir. Waana kulankii ama tartankii 14aad ee ay qabanaya ama ka baxayo Radio Kulmiye. Isaragyadii labaad ayaana socdo ee wareegga koowaad. Waa hagaag, guddigii Banaadir Zone waa ku diyaar. Saddexdii macallin ean habeen walba idiin sheegi jiray: ca ka bilaaw Cabdalla Cabdalla, dha ku xiji Dhaaley, ba'na u dambaysay Baydhabo. Waa saddex ustaad ama saddex macallin oo habeen walba diyaar u ah inay dhexdhexaad ka noqdaan degmooyinka ku tartamaya tartankan. Hadda Burhaan Diini Faarax waa ila daadihiyaa barnaamijka, aniguna aan iskiin baro waa Cumar Tiijar. Waxaa garabkiisa midig Burhaan sii fadhiya saaxiibkay Cabdulaahi Maxamed Cali Suldaan oo ah garsooraha tartanka marka laga hadlaya xagga dhibcaha. Cabdi Muriida Xaaji Dheere a Jakis Lakis Fakis an Xakis waa kana awgabow oo caawa aad moodo inuu iga dheeraaday.
Afkaa suubsa, Cumar.
Ha ka reebin.
Waagii hore marka ajakis loo abtiri maaha ajakis fakis lakis xakis wax kale lagu diri jiray, ma xasuusataa?
Dhajis murbis. Farjis waa badan yahay.
Dajis murjis farjis.
Waa badan yahay ilaa beri ma.
Waa tahay macallinkii maadda iyo qosolka Cabdulla Cabdi Maxamuud Shiikh, oday Cabdullena waa diyaar.
Hadda lama dhibcood agtiina.
Caawayba ku haysataa su-aasheeda taas.
Maya, su-aasha waxaa ka sii fiican horta hala kool waa la isku haystaa.
Ma ii sugtaan, xalay sheekada naloo soo gudbiyey waa sii gudbin doonaaye.
Warta nabadda.
Farsamadu waa saaxiibkii Cabaas oo ku lamaansan Yaxye Mukhtaar Sheekh Cilmi. Waxaa dhinaca kaamirada iyo muuqaalka inoo hagaya noona farsamaynaya saaxiibkay Abtidoon. Waxaana maqalka iyo muuqaalka quruxda badan ee aad daawanaysaan ama dhegaysanaysaan isku xiraya Marwaan Mayow. Cabdiwelina qayb uu ka yahay, Cabdiweli Cadde qayb uu ka yahay barnaamijka.
Gudoomiyaalka ma laga dhaafi, Cabdiweli?
Maya, shaqadaas waa
Isku aadka magacyada guddoomiyayaasha.
Shaqadu hayo.
Shaha u wareegay, wax shaha ma u wareegay.
Ya.
Baar inuu ama wax shaha u wareegay.
Maya.
Dadka biibitada furtay ama siya.
Shaqada ku ogeed le ku haya weli Cabdiweli Cadde.
Cabdiweli Cadde waaya, waa isku caddaantaas. Barnaamijkuna waa sidaan idiin sheegay, waa habeenkiisii 14aad. Yaaqshiid iyo Shangaani ayaana isku heli doonaa, laakiin intaanan degmooyinka siin oo aanan siin Suldaan, aan siiyo oda Cabdulle. Xalay tartamayaashii degmooyinkii kala ahaa Warta Nabadda iyo Hodan ayaa mid ka mid ah, gaar ahaan degmada Warta Nabadda, Waxa ay codsi noogu dhiibteen inaan Oda Cabdullaha marka ugu horeysa ee barnaamijkan uu ka qayb qaadanayo aan weydiino su'aal ay u baahdeen inuu si fiican ugu sharaxo.
Ehe.
Oda Cabdulla, waxaa lagaa rabaa mar kasta degmo marka aad dhibcaha siinayso waxaad ku bilowdaa hado, halako iyo wax lamid ah.
Hala koolaa kula jiro.
Halakoole ha kula jirto.
Hala koole. Hal ilkool camal ah.
Marka waxay yidhahdeen waa fahm weyne, wixiina waa af Soomaaliya.
Waa sax.
Bal ha noo jilciyo.
Meeqa xabbaan ka jawaabaa hadda?
Waxaa waaye hado Iyo halakoole.
iyo hala koo.
Horta hahadool, hahadool waa af Soomaali weyn.
Haye.
Sanadal wala.
Qofka aanan oqaaninna haddee waxay ila tahay ujilcintiisu aniga naftayda way ku adkaahe, laakiin inaan uga bilaabaahe af Soomaaliga ha la barto.
Haye.
Haa waa taqaanin, haa waa haa.
Haye.
Hadoolna haddadan sidaad yeesheen waaye waaye.
Ha hadool.
Sanidool.
Maya, hindi ha u keeni.
Maya Hindi.
Hindi ha keeni.
Hadool.
Waxaa ku haran Ha hadool u kaadi dadaan u jawaabaa.
Hadool iyo sunidool walaal ma. Haye.
Ha hadool halkaasaan uga moodna haa.
Haa waa haadii.
Haa.
Hadool oo hadda.
hadool Dool maaha, dooluhu ha kaa dilaacaane.
Macbuud.
Haa.
Hadda waay.
Ha hadool hadda sidaad yeesheen oo kale.
Reer
Hala koole ha kula jirtaa kuu herta.
Eerta. Haye.
Waa waxaad qof ku tuurtee ku dhifata hala ko aad tira ha kula jirto jugta ku gaarto.
Cabdulla agtiisa alaabtaan laga qaado marka.
Hadda yeerweyntaan ku dhifa.
Yarweyn ani marawi abu cawaraad way
Waxaan jeclahay inay ku qanceen ama ay ka jawaabi jireen.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Warta nabadda.
Waa qanacsan yihiin warta nabadda.
Warta nabadda waxaan u malaynaa caawa su-aashoodii inaan bandhignay inay iyagana dhegeysanayaan waa suuragal. Waxaanan u malaynayaa jawaabtii ku habboonad inay heleen. Cabdullaahi se gacanta taaga. Hee Cabdullaahi.
Jawaabtaasaan ku qanacsan aniga. Hala koolaa kula jiro macnaha wuxuu jugtii ku gaartay ha kula jirto. Kooxda way badisay dhibac heshay jug loo gaarsiinayo.
May waxbaa lagu tuuray.
Dhibcood tuurno. Labada dhibcood loo tuuray.
Noo fasax.
Wax yaraankaa dhex gal.
Haye.
Naga dhex gal.
Hala koole markaad leedahay kooxda dhibcaha hesha maaha.
Ha.
Haye.
Kuwa kale waaye.
Ee kuwa dhibcaha helaa dhowsa adiga.
Amba ajakisoo ay ag fadhiya mar walba aniga iyo asaga jugaa naga dhexayse.
Cabdulla cawada jug.
Hala koole.
Hala koole.
Waa kugu dhacday.
Hal ilkoole.
Ha kula jirto.
Fiiri. Waxaan ku arkay
Waa qabtaa waay miya xaqaaga waa qabtaa waay ha.
Xaqaaga waa qabtaa, ha kula jirto.
Soo gangay cawada ninka
Kooxdaas wax heshay ma aha.
Carab soo gemi kartaa caawa.
Yaa.
Yaa.
Caawa carab soo gemi kartaa lagu dhaweeyaa.
Ma soo gemi kartaa?
Suldaano inta ma soo fadhiistido. Ina soo gama anaa ku tusaa Cabdulle.
Habeen hore muxuu yidhi horta? Habeen hore muxuu yidhi? Waa igu dhaceehe. Dhiiggii fanina waa la yaabaya.
Dhiig baxa u dhimay.
Dhiig baxa u dhimanaya. Maxaa samaynaya? Inkaara kula
Sin inkaarayo wallahi.
Waa tahay, aad baad u mahadsantahay Wada Cabdulle. Degmada Warta Nabaddan waxaan rajaynayaa su-aasha xalay noo soo gudbiyeen jawaabtooda inay helaan. Markana waxaan jeclahay degmooyinka bal horta marka hore inaan ismaqallo. Waxaan u yeerayaa degmada Yaaqshiid. Halow degmada Yaaqshiid. Halow Yaaqshiid.
Halo Radio Kulmiye.
Bal soo dhawaada, aragtidiina iyo fikirkiinana dhiibta.
Aad waa mahadsantahay. Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, wabacd. Marka hore waxaan u mahad celinaynaa Allah subxaana watacaala ee annagoo nabad qabna ee soo afurnay ee nasku keenay annaga iyo Radio Kulmiye iyo walaalahayna aan la tartamayno Shangani. Waxaan kaloo mahad celinaynaa idaacadda Kulmiye ee barnaamijkan soo diyaarisay.
Mahadsanid.
Waxaan kaloo u mahad celinaynaa maamulka gobolka Banaadir ee barnaamijkan taabageliya. Waxaan kaloo mahad celinaynaa in dugsiyada Banaadir Son ee soo diyaariya su-aalaha birta ah. Intaas kadib walaalahayna Shangaan waxaan leenahay soo dhawaada. Waxaan rajaynaynaa tartan qurux badan in noo dhex maro insha Allah.
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Yaaqshiid guddoomiyihiina xaadir ma yahay? Goobta ma fadhiya mase waa maqan yahay?
Ajakis daqiiqada kadib waan rajaynaynaa inuu noo imaado insha Allah.
Waa tahay, yaa kaloo maamulka
Yaa maamul oo hadda lidin oo idinla joogo oo meesha fadhiyo?
Wallahi hadda wax maamula oo nala jooga ma jiraan.
Waa tahay, aad baad u mahadsantihiin. Waxaa aad u fiicnaan lahayd maamulkii inuu horta qayb ka yahay tartanka.
May khasab waay, waa yaabanahay bo.
Sharafta iyo karaamadana halkaasay ku jirtaa.
Degmo kasta waxay ku dhahay hadduu soo gaarooyaa iyo waa soo socdaa 5 daqiiqa kabacdii uu imaaha iyo Sharafta waxay ahayd guddoomiyaha inuu soo hormara, sax?
Sharafta iyo karaamadana. Aad iyo aad.
Ilaan degmadiisa aa tartamoyso, waxaa lagu tartamooyana cilmi waaye.
Waa tahay. Waa tahay, waxaan mar kale u mahad celinaynaa maamulkii hore ee degmada Boondheere oo isagu
Qaasin, Qaasin waa dhafray, waa dhafray.
Qaasin, Qaasin, Qaasin hadda ayaa aan xusi karnaa inuu ahaa Maamul shacabkii aan raade degmadiisa diyaar u ah inay guul gaarto.
Waa khaatihe. Wallaahi asna waa qaadi.
Waxaana caddayn u ah maamul kasta oo degmadiisa la jooga Aakhirkii inay guul gaarayso. Hadda tartankii bishii sanadkii hore Radio Kulmiye Qabtay, Boondheeraa qaaday.
Boondheeraa qaaday.
Habeen walbana markii lasoo gabagabeynaa Qaasim waa tagnaa.
Waa dhafraay wallaahi, haa.
Waa dhafraa, waa hadlaaya. Marka mar kale ayaanu leenahay Qaasim waa mahadsantahay.
Waa mahadsantahay,
Waana la heli doonaa guddoomiyaal iyagana markaa.
Qaasin Dheero wax ku bedel waa la helaa insha Allah.
Jagadaas dad kala dega waa la heli doonaa insha Allah.
Oo dhafar badan oo dhafar xamuud raaga kasaayo.
Waayahay, degmada kale waxaan u yeerayaa markan Shangani. Halow Shangani.
Halo, Radio Kulmiye.
Afur wanaagsan, Ramadaanulkariim, soo dhowaada, aragtidiina kulankan.
Waa dhownahay. Bismillaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Marka hore waxaan u mahad celinaynaa Allah subxaanahu watacaala ee caawa halkan noo sahlay inaan kula tartamno walaalaheena degmada Yaaqshiid. Marka xiga waxaan u mahad celinaynaa dhammaan bahda Radio Kulmiye ee barnaamijkan tartan aqooneedka bish barakeysan daadihinaya. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa dugsiyada Banaadirson ee soo diyaariyey su-aalahan iyo tartankan quruxdiisa. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa maamulka gobolka Banaadir ee taabageliyey barnaamijkan. Sidoo kale waxaan mahad celinaynaa dhammaan taageerayaasha tartamayaasha degmada Shingaani. Si gaara waxaan u mahad celinaynaa maamulka degmada Shingaani oo kaalin weyn ka qaatay. Intaa kadib waxaan kaloon u mahad celinaynaa walaalaheena reer Yaaqshiid. Waxaan rajeynaynaa insha Allah tartan qurux badan inaan soo wada gudbin doono insha Allah.
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Intaadan ka bixin.
Shingaani guddoomiyihiina ma joogaa?
Gudoomiyaheena, gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada, gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda, xogeyaha degmada Shingaani, dhalinyarada, waaxyaha haweenka, caawa halkan looma kala harsana.
Maasha Allah, maasha Allah.
Waa habeenkii ugu horreysay oo tartankan intaas ay ka maqlaayaan.
Shingaani xaali saxuurta si usoo fadhiisateen waayaan malaya meesha.
Marka Shangaani, intaadan ka bixin, hal mar inaad guddoomiyaha noogu dhiibtaan.
Waatanaa la hadla.
Hahe.
Isla hadle wareysi.
Halo.
Ajakis adiga.
Guddoomiye, waa fiican tahay mo?
Waa fiicanay.
Basma Cumar Axmed, maasha Allah, kaalintaada waa qaadatay. Haddiiba meeshii tartanka aad fadhisid, runtii guddoomiyayaal fara badan oo la dhahaayo naneestooda aan u bixiyey 5 daqiiqa kabacdi ayna soo gaarayaan. Aad iyo aadaad ugu fiican tahay, sababtoo ah degmada hadda waa degmadaadii, waa adiga ilmaha dhashay oo tartamooya camal waaye. Marka qofkii waalidka ma maqnaan kara, ceeb waaye. Marka waa kugu hambalyaheynaa sida macnaha geesinimada leh, sida macnaha aad isku xilqaantay. Maasha Allah, guuleyso Basma, guuleyso.
Aad baad u mahadsantahay guddoomiye.
Waa mahadsantiin idinkana, idinkii Ajaki.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay. Kolley waxaan rajaynayaa Yaaqshiidna markay u yimaadaan ayagana inay nala hadalsiin doonaan haddii Alla idmo.
Insha Allah.
Waayahay, Cabdullaahi Maxamed Cali Suldaan ayaan jeclahay markana inaan siiyo bal hadda sida laysugu aadi doono iyo dhibcaha intaba.
Cumar, aad waa mahadsan tahay.
Dhibca ma la gaarin, waa ogahay, macnaha sida laysugu aadi doonaan ka wadaa.
Natiijada lain sheegaa mo intii badis.
Hadda maya, hadda maya.
Ee waa la sheegi be Shingaani.
Cidda lagu bilaab maya, cidda lagu bilaabi doonaan ka wadaa.
Amarna duqnimada macawa kasta waxaa silmaama.
Horta Cabdulle reer Warta Nabadda fariinay soo direen, waxay dhaheen waa ka qabnaa jawaabta.
Waa qanceen miya?
Haa.
Maasha Allah.
Barashadana waa la bilaabi doonaa sida lii sheegay.
Maasha Allah.
Waa mahadsan tahay Cumar. Waxaa tartamaya caawa Yaaqshiid iyo Shangaani, waa is aragoodii labaad. Haddii eebba uu raalli inoo ka noqdo. Caawa waxaa aan ku qoray tuuran doonaa waa xarfo, maadaama intii lasoo dhaafay lambara aan sheegaynay lambarada isku ekaadeen, degmooyin badan ay soo direen dhaliilo ku aadan habeen kasta lambar 20 ama lambar 30 ama laga gudbayaa. Bal caawa waxaan ka bilaabaynaa waa xarfaha kale ah A iyo ba ama A iyo B, labadaas xaraf ayaan ku qora tuuran doonaa.
Waayahay, inta aanan siinin degmooyinka waxaan jecelahay taleefanka ay ku hadlayaan gacankiisa iyo aaladda ay ka dhagaysanayaan, ama raadiya ha noqoto ama sameecad ha noqoto ama waxay doonaan ha ka dhagaystaan, ayaga maqalkooda inay kala fog yihiin ama ay kala qarsan yihiin, si codka fasiix jawaabta ay u bixinayaan loogu maqlo.
Inay kala fogeeyaan.
Haddii kale qiiq ayaa yeeraysa, halkaasna waxaa imaan doona isfaham waa iyo reflection ama iska codkiyo iska hor yimaada. Waxaan ugu yeerayaa degmada Yaaqshid. Halo Yaaqshid.
Halo, Radio Kulmiye.
Haye.
Waxaan qabsanaynaa xarafka B.
Xarafka ba ama B. Haye, degmada kale Shangani. Halo Shangani.
Halo, Radio Kulmiye.
Haye, maxaad qabsateen?
Nambarka soo haray, number A.
Number A ama A. Waa tahay Cabdullahi, soo dhawow.
Waa mahadsan tahay Cumarow. Su-aalahan qaybta hore waxaan ku bilaabi doonaa degmada Shangani.
Shangaani ayaa lagu bilaabi doonaa. Warkaaliya dadkaas meesha jooga maxay ahaayeen horta?
Safay ku jiraan, saf.
Safdheeraan ku jirnaa.
Waxaan sugayna waa su'aashe.
Safdheeraan ku jirnaa.
Waxaan sugayna waa su'aashe.
Safdheeraan ku jirnaa.
Waxaan sugayna waa su'aashe.
Waa hagaag, soo dhowaadahee, safdheeraad ku jirtiin, su'aalahaad sugaysaan, Fariid iyo halakoolana waa diyaar.
Degmo walbo tabartaada taagso.
Waa tallaabsanaysaa.
Nin walbo tabartaa ku tasho.
Waa tatoonyaysaysa.
War degmo walboy tabartaada tallaabso, tallaabso.
Taagso.
Ku tasho, ku tasho.
Ku toonyayso.
Markhaati ka ahaada Yaaqshiid iyo Shangaani, aniga iyo Burhaan waa is haysan doonaa ilaa finaalka, saasaan isugu dheganaan doonaa.
Intaan noolnahaba intaa isoo raacaysid oo aad fahmaysid runta.
War maxaa runta? Anaaba runta tahaystee.
Safdheeraan ku jirnaa, waxaan sugaynaa waa jawaabtii.
In la weydiiyo ma ka horeyso he?
Weydiiya kugan.
Su-aashani waa su-aashii koowaad ee barnaamijka noqonaysana su-aashii koowaad oo diinaya, islamarkaasina ah su-aashii koowaad ee la weydiinaya degmada Shangaani. Shangaani, dhagaha fura. Cumar binu Khadaab, Allaha ka raalli noqdee, waa saxaabi jaliil ah, ahaana khaliifkii labaad ee muslimiinta. Haddaba sheeg sanadkii bicahada ee uu islaamay.
Bicthada.
Waa bicithada uu islaamay. Mar labaad, degmada Shangaani, Cumar binu Khadaab radiallaahu canhu waxa uu ahaa saxaabi jaliil ah, waxa uu sidoo kale ahaa khaliifkii labaad ee muslimiinta. Haddaba sheeg sanadkii bicthada ee uu islaamay. Marka ugu dambaysa, degmada Shangaani, Cumar binu Khadaab, Allaha ka raalli noqdee, waa saxaabi jaliil ahaana khaliifkii labaad ee muslimiinta. Haddaba sheeg sanadkii bicthada ee uu islaamay. Waxaan rajaynayaa Shangaani inay garteen oo ay ka jawaabi doonaan.
Webigii aqoonto weedhii ogaalko waanada darkeedu kaska lagu waraabsho. Wadartooda bihi dadku wada tibaye kaanugu waan qalayo waan daryeelo.
Halow, degmada Shangaani.
Halo, Radio Kulmiye.
Jawaabta.
Bismillaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Anagoo ah tartamayaasha degmada Shangaani, su-aashaas jawaabteeda haddii aan isku dayno waxay noqonaysaa insha Allah sanadkii lixaad ee bicisada.
Sax iyo qalad midda ay tahay guddiga barnaamijka aan dib ugu celiyo.
Oo tartamayaasha degmada Shangaani ee gobolka Banaadir su-aashan ugu horeysay ee la weydiiyey jawaabta ay ka bixiyeen waa mid saxa.
Laba dhibcood oo waaweyn oo ku kuusan oo babalaaran waxaad ka qaadahaysiin. Ehe, halakoo makasaayaan sukuwaane waxay ka qaadahayaan guddoomiyihiina degmada Shingaani, maasha Allah, ya Basma Cumar Rakaroon, Basma Cumar Axmed ama Basma Camar Shaketi. Labada dhibcood jilbaheedaan saari, tartiib hirig hirig asiinina tartiib lee ka qaata. Shangaani laba dhibcood, guddoomiyihiina.
Su-aashii saxdaye.
Sacabku waa inaan ku siinaa.
Su-aashii saxdaye.
Sacabku waa inaan ku siinaa.
Su-aashii saxdaye.
Sacabku waa inaan ku siinaa.
Waayahay, intaan su-aasha eegnaa, Jax qishmaa sii haysata horta adiga intaan afkayga aysa su-aashii sax ama qalad aanan dhihin af fariid la soo boodee.
Maya, aniga macnaha su-aasha diini waaye, annagana diinaan ku dhalanay.
Waa taqaani marka.
Aad iyo aad. Fisikisa disaalay waa jesalay.
Hadda sukay marka intaan ka sixi doono sug marka hadda kadib ya.
Marxaba.
Su-aashu waxay ahayd su-aal diiniya, waxay u dhaceysay Cumar bin Alkhadaab waa saxaabi jaliil ah, ahaana khaliifkii labaad ee muslimiinta. Haddaba sheeg sanadkii bictada ee uu soo islaamay, waana sida sheegeen tartamayaasha Shangaani oo su-aashaan la hordhigay sanadkii lixaad ee bictada ayay ahayd.
Waa tahay, su-aashani waa su-aashii labaad ee barnaamijka noqonaysana su-aashii labaad oo diini ah, islamarkaana ah su-aashii koowaad ee la weydiinayo degmada Yaaqshiid. Xamza bin Cabdilmudalib, Allah ka raalli noqdee, waa saxaabi jaliila ahaana nebiga adeerkiis. Haddaba sheeg sanadkii bicthada ee uu soo islaamay. Mar labaad, degmada Yaaqshiid. Xamza bin Cabdilmudalib, Allah ka raalli noqdee, waa saxaabi jaliila ahaana nebiga adeerkiis sala Allahu calayhi wasalam.
Allahumma salli wa sallim caleyh.
Haddaba sheeg sanadkii bicthada ee uu soo islaamay. Marka ugu dambaysa, degmada Yaaqshiid. Xamza bin Cabdilmudalib waa saxaabi jaliila ahaana nebigeenna Moxamed sala Allahu calayhi wasalam adeerkiis. Haddaba sheeg sanadkii bicthada ee uu soo islaamay. Waxaan rajaynayaa degmada Yaaqshiid inay garteen oo ay ka jawaabi doonaan insha Allah.
Webigii aqoontow biyahaaga waranbaan u sitaa wadaanto baahida weecsha weeco manaban wabaxukan ka yeela adigana waxbarashadan kugu sii warabsha.
Halow, degmada Yaaqshiid.
Halo, Radio Kulmiye.
Jawaabta.
Bismi illaah, allaahuma wafiqna lima tuxibuhu watardaah. Annagoo ah tartamayaasha degmada Yaaqshiid, su-aashaas jawaabteeda waxay noqonaysaa insha Allah sanadkii lixaad ee bicsida.
Sax iyo qalad midda ay tahay guddiga barnaamijkan dib ugu celiyo.
Oo tartamayaasha Yaaqshiid su-aashan diiniga ah hortaalla jawaabta ay ka baxsheen waa midii saxda ahayd.
Haddoon Fariid Yaaqshiid koota ma faqfaqeyna naga os ee haddaanan kaa jebin, haddaanan ka lamada dhibcood anaa ku qoran kuma qorida iiga aamus.
Waa ku camila faq faq faq.
Warka ha ugu darin.
Ma faqfaqa ama marka camiraad ah ku faqfaqay dadku waa kaas amba noo banay ma Yaaqshiid lama dhibcood oo sharfan, shuutaysan, sharaxan, idin xalaaloon xaaraan idinka ahayn ood xoogsateen cilmiga aqoontiinna aad ku sheegateen ringay dhengeley maamulha idinlama joogo saad sheegteene idinka dhexdiinna ay taallaa qaadha.
Yaaqshiid laba dhibcood.
Idinka dhexdiina.
Su'aashii saxdaye.
Sacabku waa inaan ku siinaa.
Su'aashii saxdaye.
Ee sacabku waa inaan ku siinaa.
Su'aashii saxdaye.
Ee sacabku waa inaan ku siinaa.
Su-aashii labaad ee barnaamijka ayay ahayd, waxay u dhaceysay Xamsa bin Cabdimudalib waa saxaabi jaliila, Ilaahay ha ka raali noqday, ahaana nebiga adeerkii sala Allahu caleyhi wasalam. Haddaba sheeg sanadkii bictada ee uu soo islaamay ayay su-aashu ahayd. Jawaabtuna waa siday sheegeen tartamayaasha degmada Yaaqshiid oo la weydiiyey, waana sanadkii lixaad ee bictada.
Ma socotid jakasa, su'aalaha ma dhiibtid? Su'aalaha adiga ma la wareegino?
Maye.
Su'aalaha saa akrinaya.
Cumar Ajakis inta waa Cabdulla fadhiyo khayr sug.
May wallahi ana Cabdul waxaa leen waxaa maxaa la yeerweyntii leen kacabsooya wallahi mar walba dushaan ka jihooya wallahi.
Ajakisow.
Ha.
Wax kasii fakar su-aal lagu weydiinaa.
Diyaar ee su-aasha ama ogti weydiis.
Hadda lagu waa kasii fakar marka lagu weydiino.
Haye.
Hadhow waa jawaabta bixina micnaha.
Hadhowbaad jawaab.
Dhegeystaha wuxuu yidhi Ajakis waxaa weydiisaan wax dhinaca ka rama oo afka ka dhala soo sheego. Dhinaca uurka qaada.
Ka rarma.
Ka rima rima. Afka ka rima.
Ya ha.
Ama ka Afkuna ka dhala.
Dhinaca laga rimihaa. Afkaasna ka dhalaa.
Kasii fikir.
Nibiriga.
Waa waqti haysataa.
Ya, waqti haysataa.
Taleefon xataa dirsan kartaa.
Iska ilaaliya geeskaaga yeerweynta iska ilaaliya.
Allah heyka.
Haye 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 haye.
Haddii tanu ka soo baxdo tu kalaan ku ridi lahaa.
Waa ka soo baxdo hadhow waay.
Cabdulla adiga laftigaaga caawa waxbaa jira.
Ilaaha jooga.
Soo wad soo wata.
Habeen dhaweeto Burhaan iyo Cumar iyo Ajakis waxaa tee waxaan xayihi ookiyaalaha weyn.
Caawa adiga waxaa soo qaadatay ookiyaala magaciisa Ajax oo hayo.
Goormaan?
Ajax maxaa waaye?
Ee su'aal ma wato he, intaad uga soo taga.
Mideeda kale dadka arkaayo way arki karaan Suldaan inay ku laabatay baashan, waa fahmaya.
Aad iyo
Dadka daawanaya Cabdulla u jeedaan wejigiisa ookiyaala ma wato.
Aywa, siibi, waa siibi. Hadda
Cabdul, jeebka fur.
Jeebka ma jeebka?
Soo bixi miiska saar.
Maxaa kartaa?
Dhakhtaraa soo qora, waa taataa rabta qaado.
Dhakhtarka ma kuu qoray?
Dhala faynuusa laga sameeyey.
Kuwaana xaa laga sameeyey?
Maxaan dhahayaa?
Raha aashuun hoos fadhiya aad moodaa.
Waa kana original waay kan, wallahi billahi original waay.
Frameless.
Maxaa laga sameeyey?
Frameless Allah.
Maxaa la yidhaha?
Frameless takwa.
Dhegeysi Cabdul.
Kormes aa la yidhaha kuwan kormes.
Iska jibinin.
Kormes.
Waa tahay, aad u mahadsantihiin.
Ajax fiir waa la geliyey.
Naa loo gishto la xirto
Fiir waa la geliyey.
Ba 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 ba.
Qofka haddaas fiiriyaa birles arkaa. Haddaas dayaa birles arkaa.
Berri maa arkaa haddaan kula gafo.
Dheeraan ku jirnaa waxaan sugeynaa.
Haddaan yeerweyntaada la gafo.
Ilaahay miyay kas Cabdul Yarweyntaan ma dhaafsido wallahi.
Taas ma dhaafayo.
Baakaan ii soo geliya.
Hawada waa kasii adag tahay weliba sida hore.
Ajaxisow.
Cabdulla ani adi wadaaya.
Waagii aa yareyd, waagii yar marka dugsiga aado, macallinkii horta ma kutumi jirno Marka waxaa jira farsamooyin ama xirfado carruurtu si isticmaalaan, laba funaanad oo kale, laba shaati oo kale inay sii xirtaan oo kale marka dugsiga aadayaan.
Macalinka.
Weli ma samaysa?
Hadda bustaa dhabarka loo
Ma samaysa?
Maya, adiga adoo nin weyn ah lagu geey aqli qabtid. Markii nin lama shaati gashi nin weyn oo aqli qabo macalinkaabka aqli badan.
Adi caqli ma leeyahay.
Hal fulaan la ku tagi jiray.
Caqli ma lahayn marka loo geeyo.
Ay bacda waa macalinka. Macalin kutumin say wax ku bareeyaad.
Si fiican.
Aad lama shaati waqtigaa gashay si ogeed.
Ul uli antar iyo wax ma lagu diri jirin waa yareyd?
Haa, waxaa lii diri jiray ushaan wallaahi zirbi dalugtaa laga soo guray. Haa, dalugta Xamarweynaa ka soo gureen. Maya, Ceelgaab maa waxay ku taalaa badda hoosteeda dalug ka bixi jirtay no.
Badda hoosteeda.
Shabixley Allah ilaahay. Hal mar haddii lagu mariyo magacii habartaada gagafey wallahi. Ah, magaca hooyaday Axmed aa la dhahaa hooyaday. Maya, hooyaday Cabaas wa abo abo.
Ajax.
Ilaahay u raxmad.
Macnaha macalin beere xilligiisi ay Ceelgaabta duur ahayd, baadiye ahayd Ceelgaabta macalin beere xilligiisi.
Haa. Macalin Baydhow Ceelgaabta wuxuu isdhahay saas waay miyaa? Macnaha waqtigiis dugsiga kusoo aaday Ceelgaabta duureed.
Ceelgaabta.
Amaana Allah ma la yara wallahi abo.
Hooyada magaceed markii lagu dhaho waxaa dheemiya Axmed.
Faarax macalin Faarax waay hooyaday. Macalinka Ilaahay ku naxariis.
Ooyintaada nabciya.
Cabdulla weydi, maxaa lagu tumi jiray?
Cabdulla iliga waqtigaaga maxaa lagugu tumi jiray?
Aniga laybaba tumina ka war. Sida adiga maan ah.
Haddii lagu tumin see wax ku baratay?
Waxaan ku bartay.
Mas macalinka waa waabi jirtay.
Caqligaygu jira.
Ayadana waa mid meesha ku jirta.
Ayadana macnaha Cabdulla waxaas ka wadaa.
Tumo waxaa keena.
Weligeyba macnaha markii
Damiin ma noqon.
Ajax meeqa jeer oo gambisay dugsiga yareyd?
Ma gafo.
Dugsiya wallahi, laakiin unaka haddii gambina meel dheer ma tageen, meel macalinka iska saylen tageen, badaleen tageen bas, meel kale ma kaseyno wallahi. Soo baxaleen la dhahay ana ultima siin badda inta tageen dusha nin walba dusha waxaa loogu qori magaciisa oo hanqaas ah, magacaagaa lagu qoraaba.
Oo qadi ah.
Oo khadi ah. Xataa waxaa isku qoonsatay inaa maninkiina ka qawaysatid. Macalinku waa imaayay teesaraha dusha le waay dhiid markii jiifaysa xataa edab inaa u jiiftid waay. Axda haddii wax yarka tiranto badaa jirta.
Warayda laftigeeda waaba sheegay cilmi aanan ogeyn ba waa taas.
Cilmi yaa celi karaa? 100 dooro ma celi kartaa? Dooro camal waay.
Ilaa
Marka ha.
Laakiin haddaa heshiisiin oo soo dabaalateen kadib isku qortiin idinkana.
Adinka dad ku heshiiseen.
Ma isku qori kartiin.
Caqligaas ma xasuusanaayo.
Caqligaas waa anaga mar adi camal ma nin weyn ahayd adi markii lagu geeyay. Aniga ilma ahayn.
Adi laftigaaga waa kusoo gashay haddii saas u
Caqligaas saas u weyn haddii is jiro badab ma la tagi leen mayno waa iska yareen. Marka suldaan adoo weynaa dugsi lagu geey.
Ani ma ah Burhaan waaye.
Burhaan waa ogahay adna saas lee waaye.
Saas camal waa.
Ma dugsiga anoo garguura la igeey.
Niyahow, aniga su'aalay ku jirta tiyaan korka ka saara.
Ma ha ka saaran, ha ka saaran, ha ka saaran. Laba xabo waa. Waaya, ii suga marka.
Haye.
Su-aashani waa su-aashii saddexaad ee barnaamijka degmada Shangaani ayaana iskale, waana su-aashoodii labaad, waana su-aal taariikh ah oo noqonaysa taariikhda caawa mideedii koowaad.
Fariid.
Maarso 1956dii waxaa dalka ka dhacay doorashadii golaha, waa doorashadii golaha sharci dejinta ee ugu horreysay oo ay xisbiyo badani ku tartameen, iyada oo lagu doortay 60 xubnood, xubnaha kalena laga soo magacaabay jaaliyadaha shisheeye ee dalka deganaa. Haddaba sheeg imise xubnood ayaa laga soo magacaabay jaaliyadihii shisheeye ee dalka deganaa? Mar labaad, degmada Shangaani, Maarso 1956dii waxaa dalka ka dhacay doorasho golihii sharci dejinta ah oo ugu horreysay oo ay xisbiyo badani ku tartameen, iyadoo lagu doortay 60 xubnood, Xubnaha kalena laga soo magacaabay jaaliyadaha shisheeye ee dalka deganaa. Haddaba sheeg imise xubnood ayaa laga soo magacaabay jaaliyadihii shisheeye ee dalka deganaa. Ugu dambeyntii degmada Shangani, Maarso 1956dii waxaa dalka ka dhacay doorashadii golihii sharci dejinta ee ugu horreysay oo ay xisbiyo badani ku tartameen, iyadoo oo lagu doortay 60 xubnood, xubnaha kalena laga soo magacaabay jaaliyadihii shisheeye ee dalka deganaa. Haddaba sheeg imise xubnood ayaa laga soo magacaabay jaaliyadihii shisheeye ee dalka deganaa. Waxaan rajaynayaa degmada Shangani inay garteen oo ay ka jawaabi doonaan insha Allah.
Webigii aqoonto weedhii ogaalko waanada darkeedu kaska lagu waraabsho. Wadartooda bihi dadku wada tibaye. Kaanugu waan qalayo waan daryeelo.
Halow degmada Shangani.
Halo Radio Kulmiye.
Jawaabta Shangani.
Bismillah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Anagoo ah tartamayaasha degmada Shingaani, su-aashaas jawaabteeda haddaan isku dayno waxay noqonaysaa insha Allah 10 xubnood.
Sax iyo qalad midda ay tahay guddiga barnaamijkan dib ugu celiyo.
Oo tartamayaasha degmada Shangaani su-aashan jawaabta ay ka bixiyeen waa midii saxda ahayd.
Free Shingani.
Mariid.
Maxay tahay mariid?
Mariid aku sax. Shingani mariid ageni dhaaf. Laba dhibcood Shingani. Hal ijab le amaan siiya Shingani.
Adlawa.
Ya. Shingani hal dhibcood, hal dhibcood iyo jab.
Dhibcood maaha.
Hal iyo jabac, hal dhibac iyo jab. Hal dhibac iyo jab.
Waxaa tiri hal dhibcoodaa tiri, hal dhibcood macnaa ma noqoto jamac, hal dhibic waay.
Jaba riibi jagtaada maqlay.
Iskool aad 1900 eberkii oo bariima ku dhacday aniga ay wareerayeen. Shingani hal dhibcood iyo bar maxaa ka qaaday heesin oo niigu dhiiba barka waa kaceliya abuukarkaa saaro.
Yeer weyntaada.
Hal iyo bar waxaa ka qaaday heesin gobolka Banaadir ama guddoomiyaha gobolka Banaadir mudane Taabit.
Barka kale.
Barka kale cawada saxuurtan ugama dhaaf.
May hadda
Shangani laba dhibcood iyo hal dhibcood iyo bar.
Guddoomiyaha.
Su-aashii saxdaye.
Sacabku waa inaan ku siinaa.
Su-aashii saxdaye.
Sacabku waa inaan ku siinaa.
Su-aashii saxdaye.
Sacabku waa inaan ku siinaa.
Waayahay, su-aashu waxay ahayd su-aal taariikha. Waxay u dhaceysay bishii Maarso sanadkii 1956kii waxaa dalka ka dhacay doorashadii golaha sharci dejinta ee ugu horreysay oo xisbiyo badanna ay ku tartameen, iyadoo lagu doortay 60 xubnood. Xubnaha kalena waxaa laga soo magacaabay jaaliyadaha shisheeye ee dalka deganaa. Haddaba sheeg inta xubnood ee laga soo magacaabay jaaliyadaha shisheeye ee dalka deganaa ee su-aashu ahayd. Jawaabtuna sida sheegeen tartamayaasha Shangaani oo la weydiiyey su-aashan waxaanay ahaayeen 10 xubnood.
Waa tahay Burhaano, su-aashani waa su-aashii afraad ee barnaamijka noqonaysana su-aashii labaad oo la weydiinaya degmada Yaaqshiid, iyadoo ah su-aashii labaad oo taariikha. Dhagaha fura degmada Yaaqshiid. Maarso 1956dii waxaa dalka ka dhacay doorashadii golaha sharci dejinta ee ugu horreysay oo ay xisbiyo badani ku tartamaan, iyada oo lagu doortay 60 xubnood iyo 10 xubnood oo laga soo magacaabay jaaliyadihii shisheeye ee dalka deganaa. Haddaba sheeg imise kursi ayuu ku guulaystay xisbigii dhallinyarada Soomaaliyeed ee marka magacooda lasoo gaabiye la oran jiray SYL. Mar labaad degmada Yaaqshiid. Maarso 1956dii waxaa dalka ka dhacay doorashadii golaha sharci dejinta ee ugu horreysay oo ay xisbiyo badani ay ku tartamaan, iyada oo lagu doortay 60 xubnood iyo 10 xubnood oo laga soo magacaabay jaaliyadihii shisheeyaha ahaa ee deganaa dalka. Haddaba sheeg imise kursi ayuu ku guulaystay xisbigii dhallinyarada Soomaaliyeed ee SYL. Marka ugu dambaysa degmada Yaaqshiid. Maarso 1956dii waxaa dalka ka dhacay doorashadii golaha sharci dejinta ee ugu horreysay oo ay xisbiyo badani ku tartamaan, iyada oo lagu doortay 60 xubnood iyo 10 xubnood oo laga soo magacaabay jaaliyadihii shisheeye ee dalka deganaa. Haddaba sheeg imise kursi ayuu ku guulaystay xisbigii dhallinyarada Soomaaliyeed ee SYL? Waxaan rajaynayaa degmada Yaaqshiid inay garteen oo ay ka jawaabi doonaan insha Allah.
Webigii aqoontow biyahaaga waranbaan u sitaa wadaanto baahida weexsha weeco manaban waba xukan ka yeela adigana waxbarashadan kugu sii warabsha.
Halow Yaaqshiid.
Halo, Radio Kulmiye.
Jawaabta Yaaqshiid.
Bismillah, jawaabtaas waxay noqonaysaa insha Allah 43 kursi.
Sax iyo qalad midda ay tahay guddiga barnaamijkan dib ugu celiyo.
Oo tartamayaasha degmada Yaaqshiid su-aashan taariikhda hortaalla jawaabta ay ka bixiyeen waa midii saxda ahayd.
Ahado. Ahado.
Xaaji Dool Fareed.
Ahado. Yaaqshiid lama dhibco sharaxan shuutaysan xalaal ah caqligiina aqoontiina aad kula timideen ringin jinkeeda dhiirin aan soo siiyey waxaan idin soo saaray booska 12aad ee Banaadirson ama iskuullada
Boqol khaad waaye, boqol khaad, boqol khaad waaye.
Iskuullada agihiina ku yaala ee Banaadirson iyo baskaa soo iskaashaday jugjug qariibka siis dhehe.
Yaaqshiid laba dhibcood, baska nambar 12 ee boqol khaadka ah.
Sariibka siis.
Sacabku waa inaan ku siinaa.
Su-aashii saxdaye.
Sacabku waa inaan ku siinaa.
Su-aashii saxdaye.
Sacabku waa inaan ku siinaa.
Waayahay, su-aasha su-aal kaloo taariikh ayay ahayd. Waxay u dhacaysay bishii Maarso sanadkii 1956-kii waxaa dalka ka dhacday doorashadii golaha sharci dejinta ee ugu horeysay oo xisbiyo badan ay ku tartameen, iyadoo lagu doortay 60 xubnood iyo 10 xubnood oo laga soo magacaabay jaaliyadihii shisheeye ee dalka deganaa. Haddaba sheeg inta kursi ee uu ku guuleystay xisbigii dhallinyarada Soomaaliyeed ee SYL ayay su-aashu ahayd. Jawaabtan waa sida ay sheegeen tartamayaasha degmada Yaaqshiid oo la weydiiyey, 43 kursi ayuu xisbigaasi ku guuleystay.
Waayaan idin xusuusiye, barnaamijku waa barnaamijkii tartan aqooneedka degmooyinka, magaciisuna uu ahaa taariikhda dalka iyo tartanka Ramadaane Radio Kulmiye. Waxaa taabagelinaya maamulka gobolka Banaadir, waxaa su-aalihiisa diyaariya dugsiga Banaadir, sidoo kalena waxaa udubdhaxaad u ah tabinta barnaamijkani Radio Kulmiye. Kulmiye kulama jiro, kaamana jiro.
Kaamala kana jiro.
Waaya.
Kaalamana jiro.
Waxa uu kaashanaya saaxiibo warbaahineed sida Radio Asal oo ku yaala magaalada Jowhar, Radio Wadani oo ku yaala magaalada Beledweyne, Radio Cadaado oo ku yaala magaalada Cadaado iyo Radio Hobyo oo ku yaala magaalada Gaalkacyo. Ciddii haysata internet islamarkaana isticmaali karta waxa ay toos nooga daawan kartaa YouTube-ka iyo weliba Facebooka ama live streamka ayaa toos nooga dhagaysan kartaan meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waanaha kulankii 14aad ee tartan aqooneedkan oo Yaaqshiid iyo Shangaani ay caawa isku haystaan.
Jakisay, ma heshay su-aasha jawaabteeda?
Kee waa hilmaami be. Nuuraya lahaa haya oo dhinaca laga rimihaayo oo afka ka dhalaayo. Cudu billah.
Arfududaaye.
Meeshaad.
Ar libaax waaye, libaax waaye.
Ay masoo bilawday.
Libaax waaye.
May shanabkiis shanabkiis waaye.
Libaax waa yaqaanaa, libaax waa yaqaanaa.
Daanyeer waaya.
Ma
Daanyeer iyo daanyeer intee ku aragtay ad? Daanyeer ma aha, malaayga waaye.
Maaha.
Malaayaad ku jawaabta adna.
Dhinaca ah wax daran aragaa tiin, wax daran arag.
Xamxamaam.
Sigee marka anaa kas baabuurka waay.
Maaha.
Xamtalen.
Isha waxa u dhiiba oo
Bena.
Sana arkan xadid sana.
Maxaa ii tiri?
Xagagagagab sheeke.
Ya.
Saas baa su-aal ku tahay.
May, waa loo qish qish.
Waay.
Bishaan bixiha.
Kaga
Xagga gagaf, xagga gagaf, xagga gagaf, xagga gagaf, xagga gagaf.
Xagga gagoob khash ma aha be, xagga gagoob la idhoosaa.
Wax oo dhinaca ka rimaayo dhalaayo.
oo afka ka
Xamar weyna laga helaa sheeg.
Xamareyna weliba soo
Waxaa isla mid yahay wax dhinaca haddii laga tuma soc ahaa oo jiifahayo, madaxa markii laga tumayana socahayo. Walaal waayo male ha lamadaan waa isku dhow yihiin.
Misbaara soo wadaa, laakiin ma aha kaas.
Ha, musmaar waa oraataa la sheegay no Burhano.
Ma aqaan aqoonta Ha, ma aqaan aqoonta ka mid tahay.
ma kasaay ha aqoontay ka mid tahay.
Aqoonta ka mid tahay. Qoriga waayno.
Ya?
Bunduqa qoriga.
Qori iyo bilaay haddana la keenay.
Inna lillahi wa
Dhinaca le wax ma laga soo gelaayo, afkana ma ka baxaa.
Dhacbac dhacbac.
Qori maa maskaxday ku jirta, waxbarashaa loo joogaa hadda. Ha.
Shiidkana shiidka.
Shiidke?
Kan badarka loo Xagga gagaf, xagga
Oo lagu shiidaya.
Xagga xagga isaga naftigiisa sax waa. Dhinaca looga shubaa, dhinaca kale afku ka dhalaa.
Sax waa.
Dhinaca kalaska dhalaa kaas.
Afka waa.
Maya.
Koo dhinaca ka dhalaa.
Maya. Afkow ka rimaa.
Afkuu ka rimaa.
Docdow ka
Docdouna ka dhalaa.
Shiid maring ma idinka suga bas xoogan iga bad shiid ma.
Cagaaran.
Okay.
Ataga ah Cabdullaahi su'aasha.
Baan Su'aasha qabso.
Haye, su'aashii keen. Haye.
Habartaa waa garooba.
Hadduu ka jawaab waayo.
Bismillah, kan caay waay miya?
Habartaa oo garooba metelanba ka soo qaad.
Su'aal ma
Lacala lacala.
Ilaahay ma ka dhigo Cabdulla, Allah ma ka dhigo. Haye.
Qof kale u sheeg, qof kale u sheeg.
Bal usug, usug, haye, haye.
Garooba.
Lacala.
Haye.
Oo uu qabo nin adiga adeer kuu naqahayo marka habarta la soo qaado.
Cumriga Allah u soo gaabay, haye.
Abaa u gaabi ama u dheeray, jiisna waa yaa jiis.
Haye.
Waa jiis.
Curyaan.
Dhulka ku jiitamaya.
Ilaahay ma u kaso, haye.
Kabacdi guriga banaankiisa u iska joogaa, adiguna hooyo soo salaanaad istiri.
Sax.
Gurigiyaad soo gashay.
Fariid.
Isaga danka ma lahayn, aqalkaad horu isaga gashay.
Haye.
Hooyaad salaantay, waa nabaday ku tiri, maandho waa roonaha, waxaad yeelaysaa adeerkaa soo qaad.
Ante alaab miyahay?
Adeerkaa ee ma soco kariyo.
Ha.
Waa gurguurad.
Sax.
Gacanna jugaa ka gaarta.
Lacala roob camal ab yimid.
Fariid ah.
Waa soo qaaday sariirtiisa gey, markaa isleeduu ku yidhi sariirta hooyo igey, tan hooyo igey, tan hooyo igey ou ku yidhi.
Fariid.
Seed yeeli lahayd? Tanna waa diida tii hooyowna rabaahe.
Haddiin doco rabo mase haddiin habaar rabo?
Haddaad duca rabto.
Haddiin doco rabo waa gey lahay.
Yaad u geyhe?
Habarta meeshiis dhahay igeeyan gey lahay.
Waa tahay.
Seel yeelahay bas waa ku qabatay qadir alaal lahay, waa geey Cabdulle.
Haddaad habaar rabtana?
Haddiin habaar rabo dhulkan ku day lahay, dhulka khara camal dhulkan ku day lahay, laakiin haddiin doco rabo waa iska geeya, hoos baa ka inkaarta
Habarti waa iska bugtaa oo waa rabtaa.
Waa kaas, waa geeya.
Waa adeer, waa gey lahayd.
Haye,
Waa ka jaw, waa laba dhibcood ajaki.
Laba dhibcood.
Laba dhibcood waxaad ka qaadanaysaa.
Yeerweyntiisa badbaada.
Maya, waa ii badbaadiy, alxamdulilah.
Yeerweynta.
Cabdulla, adi waxaa sheegay xayawaan sida bini aadanka camal saddex magac leh oo saddex magac loogu yeero sheeg.
Haye.
Jawiil garabeeyaa la yidhaha.
Jawiil garwe ebedkii ma maqli.
Jawiil garabeeyaa la yidhaha.
Baal cusub hadda adduunka imaan wey miya oo kambiyooni adigu keentay?
Jawiil garabey waa jiryaa.
Jawiil garwey maxaa waaye?
Jawiil garabey ma hau joogo.
Saddex magaca lagu weydiiyey, saddex.
Xayawaan saddex magac lahaan ku dhahay si dadka camal eh.
Laba magac. Saddex magaca lagu dhahay.
Anigu waa yaabanahay.
Cabdulle Cabdi Maxamed camal.
Waa kaas. Waa ku jirtaa.
Xayawaan looma baxso taas.
Maya, saas camal macnaha u sheeg lagu dhahay. Saas camal usoo bixi
Maan u sheega.
Saas camal.
Jawiil garabey joofey.
Jawiil maxaa waaye? Jawiil magaala lahay, magaala jawiil meel la taga waaye.
Hadday tanu naqa weydo anaa u qoolan.
Ha.
Soo ogyahay dhabaal jawiilka la soo ogyahay.
Maxaa lagu dhufanaa Cabdulle?
Ay jigweyn martaa jigweyn.
Afweynta ama yeerweyn maa rabto.
Madax yartaan ku dhufaa.
Soo ogyahay marka baalka jawiilka.
Baalka soo egyahay jawiilka.
Soo egyahaa.
Ha, jawiil bahalba ma aha, magaalo waaye dad degay. Ha, Cabdulla makasaayis shiixo.
Habas habas camal maaha.
Habas habas maxaa waaye hadan ilaahay baari.
Habasna ma taqaano.
Hooy, xayawaankan bahalkan dadka dhanaa kasaayaan, caan waay, ma sheegoy.
Anaa aqaan, ma sheega.
Maya, Cabdullan ku haystaa ani.
Ba sheeg, anigu ma haysan kartid ne.
Haye, sheeke.
Aan ku haysto.
Cabdulla ma aqaan aqoonta ka mid tahay.
Jawiil garabey.
Ma aqaana aqoontay ka mid tahay.
Ma aqaan aqoonta ka mid tahay.
Aryaa, wax ma kuu sheega ama ku ho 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 ho.
Indha
Hadda kuu sheeg.
Kuuley Cali Banjar.
Maasha Allah, wallaahi bilaahi meelahaana xaafadaha qashka imaaday, ilaahay aan ku dhaartay, dariishadaa qaska soo galay.
Weliba deriskeyga.
Kistayr aan jestiyan liga faa'iidaysto, okay.
Anaa hadda ku sheegay.
Waa sax.
Deriskeyga midig waay.
Waa saxsan tahay Cabdulle.
Dariskiisa madow.
Saxsanahay horta.
Aad iyo aad.
Arninka-
Kuuley ma labka mase dhadiga waay?
Yaa.
Labka miyaa mase dhadiga?
Kuuley haddii la yidhaa inay dhadigtaa waa iska muuqataa.
Haya, labka magaciis marka?
Cali.
Kuulow dhe.
Maxaa jira suldaano?
Meesha qisa kadib hore waa kaasa.
Kuuloobaa la dhihi lahaa horta.
Aniga tan aniga Cabdile ha.
Kuuley marka.
Naagta waaye.
Kuulowna.
Ninka waaye.
Calina.
Adoogii waaye.
Banjarna.
Awowgii ahaa banjar waa laga cabsi jiray geesiya saay.
Awooga Banjarow abkow banjar.
Shaarbo wuxuu ku lahay qodaxda kuuleeda meesha as cunuga kuuleeda os awowga karaaci shaarbihiis titina saay. Calaa kulli xaal su-aashaan waa ku goobateen, dhib malaha, laakiin Adiga
Yaa ku goobta?
Waa u dambeynaa.
Suldaan diriska dhib malaha Cabdulwal cawada walaahi shabaqa igu jirnay.
Aniga laakiin waa ka
Iyo anigaba.
Mayno may adiga waa qaran.
Haya, anigaba.
Maya, adiga qash amba waa ku sii haya xaa ka mid.
Sheekaan ii sheegaa.
Yaa sheegi.
Lamadoo oo eriska waxa magaciisa waxaa lamadood magaca la dhahaa Aweeso iyo Amiino.
Haye.
Ayaantii ashaamudka laga qori jiray, ashaamudkiya ay dhaheen waa qoriheena hawarto ciidan waaye.
Waa la yaqaanaa, soco.
Ciddii markay baxayeen waa dardaarmeen, inta waa ahay waa kaas unka ashaamudaan qori miska dhaaftiin. Ashaamud maxaa waaye? Askar waaye, tababaraa la galaa, xiraa la galaa, adiga duulshaa loo soo dudubi, waxa kaale arag waa la soo sawooti, xeradihii soo galeen. Marka qol walba saddex saddex qofaa ku jirta, saddex sariir koo waxaa oo la jiri oo ugu yaraan 30 qof waa soo dili kaas oo muhallag ah aa ku soo aadi.
Inta guduudow.
Haye, cawadii marka ninkaan cawadii markii la gaari akuu haara hadda waa haa waa yaalaa, waa dhintay, ah jag jagjum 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 afka le waay haa.
Haye.
Allah ku celiso.
Aweeso, Aweeso iyo Amiino, laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah, mana isla hadli karaan.
Haye.
Lama sariir waa oo isku xigta waaye, ma isla hadli karaan.
Haye.
Walaakin waa loo qof kasta waa jeedaa, waxaas maqlooya dhexdhum dhexdhum, dil dil dil, hooyadiis wasaa shan xabadood ku dhifo wadnaha, afka la iska hadlooya wadnaha cawadii ilaahayaa mootii subaxdiyaa la gaaray, ishood waa dheeraatay. Maalintii kale qoryaa la qeybiyey marka
Oo dabrid ay ku sameynaa.
tababaraa la galaa, Dabrid la sameynaa.
Haye.
Cawadii qoriga kaabaa waa barkadii marka Aweeso xalishiday mareen oo kow ahay. Igaarkii haddana waqtigii markii la gaari soo kheeliyo garaac ba ba waa idin jeedaa hoosteedaa jiiftin, haddaanan shan xabad nigu dhifanin Aweeso iyo waxa soo jabsadaan roor darbi 4 mitraa la kori oo la kori karin oo haddaayay macnaha guriga waa dheeryahay derbiga 4 mitir waay.
Xerada macnaha.
Ilaahay markiis ko soo walwal marka maxaa idinku dhacay, maxaa soo baxdeen? Saaxirkoo waa kacsanay dheen dad dilooya cawadii ma jiifano, kii soo gala kii shan xaba ku xarqaama, kii soo galay run oo ugu xarqaamo markii saxaabada ku dhiftay maskaxdiisa u soo naqata marka. Laa ilaaha illa Allah, war ninka waa dhintay, war kaaliya ila qaada dhiikarba ninka dhiig ah kaaliya ila qaada weeso ig xaggay fuulaan meel kor kaaliya ila qaada, yaa uu dareesa, yaa ku dareesa, wallahi ma ku soo socono, war kaaliya ila qaada, ninkan waa dhiig baxoya, wallahi ma ku soo socono, yaa ku dareesa aweeso ik ilaa waaga bari, yaa ku dareesa.
Xabadii ku toos.
Subaxdiina darbigay kasoo boodeen ku roorayaan Xamar weyn.
Yaa ku dareysaa?
Xamarweyne yimaadeen.
Yaa ku dareesa kollaay markino sabdheeraan ku jirnaa, maxaa geliya ashaamud iyo waxdara, maxaa geliya?
Maxaa geliyaale?
Maxaa geliya?
Jaka sano kale wallah. Yaa ku daraysaa?
Yaa ku dareysaa, yaa ku dareysaa ugu soo baxnay dheen xarada.
Cabdilli soo fiir.
Aad baad u mahadsantihiin, dib baan idinku soo laaban doonaa. Su-aashani waa su-aashii shanaad ee barnaamijka noqonaysana su-aashii saddexaad oo la weydiin doono degmada Shangaani, waana su-aal fiisikisa teedii koowaad. Dhagaha fura Shangaani, qosolkaa laga soo laabto iyaa ku daraysaa. Baliil culayskeedu yahay 5 kiilogaraam kuna socota kaynaan dhan 6 mitir ber second ayaa ku dhacday mid kale oo culayskeedu yahay 3 kiilogaraam kuna socotay kaynaan dhan 4 mitir ber second. Isku dhaca kadib, haddii midda culayska badan ay ku socoto kaynaan dhan 4 mitir ber second, sheeg kaynaanta ay ku soconayso midda uu culayskeedu yar yahay. Mar labaad, degmada Shangaani: baliil culayskeedu yahay 5 kiilogaraam kuna socota kaynaan dhan 6 mitir ber second ayaa ku dhacday mid kale oo culayskeedu yahay afar waa 3 kiilogaraam kuna socotay kaynaan dhan 4 mitir ber second. Isku dhaca kadib, haddii midda culayska badan ay ku socoto kaynaan dhan 4 mitir ber second, sheeg kaynaanta ay ku socoto midda uu culayskeedu yar yahay. Marka ugu dambaysa, degmada Shangaani: baliil culayskeedu yahay 5 kiilogaraam kuna socota kaynaan dhan 6 mitir ber second ayaa ku dhacday mid kale oo culayskeedu yahay 3 kiilogaraam kuna socotay kaynaan dhan 4 mitir ber second. Isku dhaca kadib, Haddii midda culayska badan ay ku socotay kaynaan dhan ay ku socoto kaynaan dhan 4 mitir per second, sheeg kaynaanta ay ku soconayso midda uu culayskeedu yar yahay. Waxaan rajaynayaa degmada Shangaani inay garteen oo ay ka jawaabi doonaan insha Allah.
Webigii aqoonto weedhii ogaalko waanada darkeedu kaska lagu waraabsho. Wadartooda bihi dadku wada tibaye. Kaanugu waan qalayo waan daryeelo.
Halow, degmada Shangaani.
Halo, Radio Kulmiye.
Jawaabta Shangaani.
Bismillaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Anagoo ah tartamayaasha degmada Shingaani, su-aashaas jawaabteeda haddii aan isku dayno waxay noqonaysaa insha Allah 7.3 mitir per second.
Sax iyo qalad midda ay tahay guddiga barnaamijka aan dib ugu celiyo.
Oo tartamayaasha degmada Shangaani su-aashan fiisigiska hortaalla jawaabta ay ka bixiyeen waa midii saxda ahayd.
Fariid Shingani, laba dhibcood. Shingani, laba dhibcood. Baabuur shidaal ku shibta. Baabuurka markii shidaal ku shibatiin tirtira, haddii sabatooyada ka ciwaasi shidaalka ka baneeya. Maxaa ku shiwaasi mataqaanaa? Sharbeed ku shiwa.
Shalalalo.
Laba dhibcood oo waaweyn oo ku kuusan. Anaa koo baabuur qaadaha si u wado u wado u wado. Raadiyo Cadaado hal xabaan fataq ku sii magaalada Cadaada isku yaala.
Halaga doonto.
Halaa dhiman, halka kale waa wataa.
Hal dhibic waa ogahay.
Halka kale si u wadi u wadi u wadi u wadi u wadi. Inteen geeyaa mataqaanaa? Meelka dheer reer Shingaani inay waxaan rabaa inay dhumaanaan rabaa. Waxaan geeyaa Raadiyo Wadani oo ku yaala Beledweyn. Halka dhibic kale meeshaan dalaq siihaa. Idinkaa idin jirtaa 5 beri anigu qaadato, 7 beri anigu qaadato.
Daqiiqadaadi ku qaadato.
Daqiiqa anigu qaadato.
Cadaadii Beledweynaha dheer.
Adiga waab u haystaa, laakiin su'aalahan rabaa inaad saxdo.
Cadaada iyo Beledweyna lamadaas dhibcood kala dhigi. Haddiid u dhaafi laheedeen iyo haddiid ka soo qaada laheedeenba.
Lagu diraan Lagu diraan ka cabsanaya.
Reer Shingaani. Shingaani
laba dhibcood.
Inaan ku siinaa.
Su-aashii saxdaye.
Sacabka waa inaan ku siinaa.
Su-aashii saxdaye.
Sacabka waa inaan ku siinaa.
Su-aal kale ayuu ahayd ama su-aal fiisigis ay su-aashu ahayd. Waxay u dhaceysay baliil culeyskeedu yahay 5 kilogram kuna socotay keenaan dhan 6 mitir ber second ayaa ku dhacday mid kale oo culeyskeedu yahay 3 kilogram kuna socotay keenaan dhan 4 mitir ber second. Isku dhaca kadib, haddii midda culeyska badan ay ku socoto keenaan dhan 4 mitir ber second, sheeg keenaanta ay ku soconayso midda culeyskeedu yaryahay. Waana sida ay sheegeen tartamayaasha degmada Shangaani la weydiiyey 7.3 mitir ber second.
Waayahay, labada degmo waxaad moodaa caawa inay tabartooda Tallaabsanayaan.
Taagsanayaan. Taagsanayaan, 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 taagsanayaan.
Labada farsamo yaqaana way igu soo fiirfiirinayaan, waxay leeyihiin goormaad saartaa su'aalaha kolkool.
Ma u noqon weyn caawa.
Ma u laabanaya, waaba yaabanahayba caawa, waa lasoo tashadaya.
Waa la taagsanaya.
Waa la tallaabsanaya.
Waa la taagsanaya.
Waa la turqsahoya cawada.
Aad isku darkaan tira badan. Su-aashani waa su-aashii lixaad ee barnaamijka, waana su-aashii saddexaad oo la weydiinaya degmada Yaaqshiid, waana su-aashii labaad oo fiisikisa. Dhagaha fura Yaaqshiid. Baliil culayskeedu yahay 4 kilogaram kuna socota kaynaan dhan 5 mitir ber second ayaa ku dhacday mid kale oo culayskeedu yahay 3 kilogaram kuna socotay kaynaan dhan waa kaynaan ah 4 mitir ber second. Waxaad sheegtaa kaynaanka ay ku wada soconayaan iyagoo ishaysta. Mar labaad, degmada Yaaqshiid. Baliil culayskeedu yahay 4 kilogaram kuna socota kaynaan dhan 5 mitir ber second ayaa ku dhacday mid kale oo culayskeedu yahay 3 kilogaram kuna socotay Kaynaan dhan 4 mitir ber second. Waxaad sheegtaa kaynaanka ay ku wada soconayaan iyagoo ishaysta. Marka ugu dambaysa degmada Yaaqshiid, baliil culayskeedu yahay 4 kilogaram kuna socotay keenaan dhan 5 mitir ber second ayaa ku dhacday mid kale oo culayskeedu yahay 3 kilogaram kuna socotay kaynaan ah 4 mitir ber second. Waxaad sheegtaa kaynaanka ay ku wada soconayaan iyagoo ishaysta. Waxaan rajaynayaa Yaaqshiid inay garteen oo ay ka jawaabi doonaan insha Allah.
Webigii aqoonto weedhii ogaalko waanada darkeedu kaska lagu waraabsho. Wadartooda bihi dadku wada tibaye. Kaanugu waan qalayo waan daryeelo.
Halow Yaaqshiid.
Halo, Radio Kulmiye.
Jawaabta.
Bismillaah, jawaabtaas waxay noqonaysaa insha Allah 4.57 mitir bar second.
Sax iyo qalad midda ay tahay guddiga barnaamijkan dib ugu celiyo.
Oo tartamayaasha degmada Yaaqshiid oo su-aashan fiisigiska hortaallo jawaabta ay ka bixiyeen waa mid sax ah.
Haddo maxaad la faaqfaaqaysaa?
Ama ah.
Naga shib. Yaaqshiid, Yaaqshiid. Laam aryaa daankaaga.
Cumar, Cumar.
Daankaaga igu gorgorin.
Allahayka.
Adigu mana dhaafi kartaa.
Sanbabaa lulana.
Dhibcood sharfan oo gudguduudan oo wanaagsan Oo xalaal idiin ah ood xooggiinna kula timideen iyo aqligiinna, aqliga aan dhaho xoogga ka miday tahay.
oo xalaala.
Xoog maa Cabdule khalin waay.
Aqoonta nafteedu xoogaad wax u barato waa naga oo xoog waxbarashada aad kula timideen.
Saa xoog wax kusoo bartay.
Waa lama dhibcood yaa intaad ka qaadaysin ma taqaanin. Lamada isku meel dhigi maayo. Dhibacna waxaad ka qaadanaysin Raadiyow Asal oo Jowhar ku yaala, dhibacna waxaad ka qaadanaysin Hobyo oo mid ku yaallo Gaalkacyo ku yaalla, Raadiyo Gaalkacyo, Raadiyo Hobyo aad ka qaadahaysiin.
Yaaqshiid.
Lama dhibcood, Jowhar iyo Gaalkacyo.
Gaalkacyo.
Su-aashii saxdaye.
Sacabku waa inaan ku siinaa.
Su-aashii saxdaye.
Sacabku waa inaan ku siinaa.
Su-aashii saxdaye.
Sacabku waa inaan ku siinaa.
Waayahay, su-aashu waxay ahayd su-aal kaloo fisigisa, waxay u dhaceysay baliil culeyskeedu yahay 4 kilogaram kuna socotay keenaan dhan 5 mitir ber second ayaa ku dhacday mid kale oo culeyskeedu yahay 3 kilogaram kuna socotay keenaan ah 4 mitir ber second. Waxaad sheegtaan keenaanka ay ku wada soconayaan iyagoo ishaysta ay su-aashu ahayd, waana sida ay sheegeen tartamayaasha Yaaqshiid oo la weydiiyey 4.57 mitir ber second ayay ahayd.
Waayahay.
Aja.
Barnaamijku waa taariikhda dalka iyo tartanka Ramadaan ee Radio Kulmiye. Waxaa taabagelinaya maamulka gobolka Banaadir, waxaa su-aalihiisa diyaarinaya Banaadir Zone, waana habeenkiisii 14aad, waxaana udubdhaxaad u ah tabinta barnaamijka Radio Kulmiye. Waxa uu kaashanayaa saaxiibo warbaahineed oo uu ka mid yahay Radio Asal oo Jowhar ku yaala, Radio Wadani oo magaalada Beledweyne ah, Radio Cadaado oo magaalada Cadaado ah iyo Radio Hobyo oo magaalada Gaalkacyo ah. Burhan, weliba live streamka ay naga dhegaysanayaan, Facebook waa naga daawanayaan dadweynuhu, sidoo kalena YouTube-ka way naga daawan karaan. Burhaan.
Cumar.
Burhaan kaal soo.
Wadhe wad.
Aja, baliil waa dheli jirtay laanta mo.
Su'aalaan uma leeyahay Burhaan, su'aaliyaad naga badashaay.
Waaga yara balili ma dheli jirino.
Baliil.
Ha, waa isku dhufaa kan camal adiga taa in lagu weydiiyey mo.
Baliisha oo cagaarka,
gaduudka, jaalaha.
Dhexda maxaa ku jiray?
Dhexda wax nuunuuraayo, koo gaduud, koo bulug, koo jaalo.
Midabo.
Midabaas ay ahaa.
Haddii la isku dhufto oo marka keenaan socodkooda meeqa waay?
Ninkii baliil sanka uga carartay.
Horta maxaa la iskugu dhufaa? Maxaa?
Waa lagu dheeloyaa no.
Anakis ninkii baliil sanka ka gashanay.
Samiinkaas.
Sanku af.
Waa la dhunjiya abo, sanka lee sheegaysaa.
Aarsanku.
Abo abo.
Aad u mahadsantihiin, balisha usoo laaban doonaa.
Sike Ajakis su'aal Mama dhamaysan, weli waa socota, weli waa socotaa.
Macnaha waxaan u mooday inaad dhamaysatay.
Ajakis waxaa Dhegeystaha wuxuu leeyahay hadda kahor Ajakis qisadii dameerka ka qabsatay hanooga sheekay.
Marwaan soo korkuurin.
Dhextaalkaa geysayna.
Dhextaalkan geysayna ma.
Midda kale ka macaad ah taas hore looga sheekeeyay.
Horaa loogu sheekeeyay.
Midda dhextaalka midda kale rabnaa.
Ani alaabihi waxaan jeclaa sigaarka.
Midoo kale aan hayaa.
Usug adiga usug taas.
Ma noo horumarinaya, tee noo horumarinaya.
Tan cusub aan sheegaa.
Haye.
Haye. Hadda miyaa?
Dhextaalka mise?
May hadda waa dhextaalka.
Haye, haye.
Wax kale haya ninkan.
Haye, wad.
Midna xalay baaqat ugu.
Igaarko xabad macnaha ma ku dhicin, waa sarti leh.
Haye.
Sartay bir miya?
Lugtay ka sarti.
Haye.
Xabad la gagamaayo meel baloon lagu dheelaya saa buuqa dhacay ah. Cisbitaalkaa loola ordi marka.
Sarow lebis.
Cisbitaalkaa la geeyey, kaale arag. Lix baabuur, toddoba baabuur dadaa taga, wax lee la wadaa bambeelmo inta qaraco viimto waa sarti leh.
Ninkaas xabad ma ku dhici jirin miya?
Viim ebedkiis xabad ma ku dhicin.
Laga daba sida ku galo.
Waxaa la geeyey cisbitaalkaa la geeyey. Cisbitaalka marka sariiraha waa safan yihiin, mogtahay.
Macaamiil isbitaal ma indhe kaas.
Cisbitaalkiyaa la geeyey ninkan waa bas geeskiisa koo kalaa jiifaa marka oo shilka kusoo dhacay waa sarti leeya igaar shilka kusoo dhacayaa jiifaa oo lugta waxaa meel saa camal lugta saan ay u xiran tahay. Bes waa la soo salaamay adoogiisa tagi oo yar oo aliiska le waa tagi adoogiis ayse malfayon dadkii isfiifiiri bas dadkii hore camal tusbaxa sutaabs igaarkan waa dhib weyn lahaa gaariya miskiinkan haa faataxa soo bismillah rahmaan yaasiimankaas saaree bas kii cawaadaas bilaabay kiisa ma kiisana wadiis qabaa igaarkii iska sabar, ilaahay ku sakhiro inta ducaas gal duqi kii war ilaahay yaa yaqaan, war ilaahay yaa yaqaan, war ilaahay yaa yaqaan. Bas naagtiisas dhahay oota ilaahay yaa yaqaanas dhahoyaye oota ninkan oo la warama shibna waryaa intari ilaahay anaa kasaa ilaad iigeeys ku dhahay.
Subxaan Allah, subxaan.
Subxaanaka ya cami.
Ayaa dheero sewe istaala imaadeen sewe ad geesiya naqatiya kugu ogaansaaya ya marka sheekada salaasay ku ekaatay.
Aad iyo aad.
Aad u mahadsantahay.
Tii sigaarka iyo tan dameerka waa la isku dari doonaa marka.
Hadhow le waay taas.
Waa tahay, haddii aan yidhaahdo qaybaha dhexe ayaan isla gaari doonaa. Su-aashana waa su-aashii toddobaad ee barnaamijka, waana su-aashii afraad oo la weydiinayo degmada Shangaani, waana su-aal taariikha. Dhagaha fura degmada Shangaani. 25-kii Agoosto 1952dii waxaa loo diray dalka Talyaaniga 8 kormeere oo booliis ah oo loo xulay in ay tababar layli sargaal ay ku soo qaataan, waxaana ka mid ahaa Maxamed Siyaad Barre. Haddaba sheeg darajadii ciidan ee Maxamed Siyaad Barre ee waaga uu lahaa. Mar labaad degmada Shangaani, 25-ka Agoost 1952dii waxaa loo diray dalka Talyaaniga 8 kormeere oo booliis ah oo loo xulay inay tababar layli sargaala ku soo qaataan Talyaaniga, waxaana ka mid ahaa Maxamed Siyaad Barre. Haddaba sheeg darajadii ciidan ee Maxamed Siyaad Barre waaga uu lahaa. Ugu dambayntii degmada Shangaani, 25-ka Agosto 1952dii waxaa loo diray dalka Talyaaniga 8 kormeere oo booliis ah oo loo xulay inay tababar layli sargaala ku soo qaataan, waxaana ka mid ahaa Maxamed Siyaad Barre. Haddaba sheeg darajadii ciidan ee Maxamed Siyaad Barre waaga lahaa. Waxaan rajaynayaa degmada Shangaani inay garteen oo ay ka jawaabi doonaan insha Allah.
Wabigii aqoontow biyahaaga waranbaan u sitaa wadaanto baahida weecsha weeco manabaan wabaxukan ka yeela adigana waxbarashadan kugu sii warabsha.
Halow Shangani.
Halo Radio Kulmiye.
Jawaabta Shangani.
Bismillah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Anagoo ah tartamayaasha degmada Shangaani, su-aashaas jawaabteeda haddii aan isku dayno waxay noqonaysaa insha Allah saddex xarigle.
Sax iyo qalad midda ay tahay guddiga barnaamijka aan dib ugu celiyo.
Su-aashan taariikhda ay hortaalla oo tartamayaasha degmada Shangaani jawaabta ay ka bixiyeen waa mid sax ah.
Friid Shangani friid, laba dhibcood, laba dhibcood, laba dhibcood, laba dhibcood oo mataana ah waxaa ka qaadahaysiin. Anteen dhignaa lamadan dhibcood.
Waa lagu kasaa.
Hal dhibic, hal dhibic, hal dhibic waxaan u dhiibaa Sharmani, iska jira, waa roor badan yahay asnigala rooring. Halna waxaan u dhiibaa Abasokor, duqa Shingaani. Labada dhibcoodna waxaa ka qaadaysiin Abasokor iyo Sharmani.
Shangaani
laba dhibcood.
Su-aashii saxdaye.
Sacabku waa inaan ku siinaa.
Su-aashii saxdaye.
Sacabku waa inaan ku siinaa.
Su-aashii saxdaye.
Sacabku waa inaan ku siinaa.
Su-aasha su-aal taariikhi ahayd waxay u dhaceysay 25-kii bishii Agoosto sanadkii 1952-kii waxaa loo diray dalka Talyaaniga sideed kormeere oo boolis ahaa oo loo xulay inay tababar leeli sargaala kusoo qaataan, waxaana ka mid ahaa Maxamed Siyaad Barre, Ilahi oo naxariistay, madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Haddaba sheeg darajadii ciidan ee waagaasi Maxamed Siyaad Barre lahaa. Jawaabtan waa sida sheegeen reer Shangaani oo la weydiiyey, waxayna darajadiisu ahayd saddex rigle.
Caawa degmooyinka Yaaqshid iyo Shangaani waxaa ka muuqdo in laysku yeertay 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 oo aan la leeyahay nama dhaafaan dhibco. Waa shiideen farsamo yaqaanadii su'aalaha kulkulul, waa shiideen macaaw. Ma loo si dhiiba, ma loo dhiiba?
Sababtan waxa waa degmo walba tababar
Su-aashani waa su-aashii sideedaad weliga aad hoos ka guryantaaye, waana su-aashii afraad oo la weydiinayo degmada Yaaqshiid, waana su-aal taariikh ah.
Tagsanaysaa guryaha.
Iska fiiriya Yaaqshiid. 25-ka Agosto 1952-dii waxaa loo diray dalka Talyaaniga sideed kormeere oo booliis ah oo loo xulay inay tababar layli sargaala ku soo qaataan, waxaana ka mid ahaa Xuseen Kulmiye Afrax, Allaha u naxariistee. Haddaba sheeg darajadii ciidan ee Xuseen Kulmiye Afrax ee waaga. Mar labaad, degmada Yaaqshiid, 25-kii Agosto 1952-dii waxaa loo diray dalka Talyaaniga sideed kormeere booliis ah oo loo xulay in ay tababar layli sargaala ku soo qaataan, waxaana ka mid ahaa Xuseen Kulmiye Afrax, Allah u naxariistay. Haddaba sheeg darajadii ciidan ee Xuseen Kulmiye Afrax ee waaga uu lahaa. Ugu dambayntii, degmada Yaaqshiid, 25-kii Agosto 1952-dii waxaa loo diray dalka Talyaaniga sideed kormeere booliis ah oo loo xulay inay tababar layli sargaala ay ku soo qaataan, waxaana ka mid ahaa Xuseen Kulmiye Afrax, Allah u naxariistay. Haddaba sheeg darajadii ciidan ee Xuseen Kulmiye Afrax ee waaga. Waxaan rajaynayaa degmada Yaaqshiid inay garteen oo ay ka jawaabi doonaan, insha Allah.
Webigii aqoonto weedhii ogaalko waanada darkeedu kaska lagu waraabsho. Wadartooda bihi dadku wada tibaye kaanugu waan qalayo waan daryeelo.
Halow, degmada Yaaqshiid.
Halo, Radio Kulmiye.
Jawaabta.
Bismillah, jawaabtaas waxay noqonaysaa insha Allah saddex xarigle.
Sax iyo qalad midda ay tahay guddiga barnaamijkan dib ugu celiyo.
Oo tartamayaasha degmada Yaaqshiid su-aashan taariikhda hortaalla jawaabta ay ka bixiyeen waa mid sax ah.
Yaaqshiid laba dhibcood oo sharfanoo shuutaysanoo shaqan kala sharaxan oo shaal lagu kordhig ka qaaday haddana oo quruxdooda indhadaraantar idin gelaayo jangale dhendhem intaan dhigaa ma taqaanin yaaq dhigi maaye iga tag yaaq markaa rabaan dhigaa gobolka Banaadir aan idin dhigaa sugulub kasoo
laba dhibcood
gobolka Banaadir.
Su-aashii saxdaye.
Sacabku waa inaan ku siinaa.
Su-aashii saxdaye.
Sacabku waa inaan ku siinaa.
Su-aashii saxdaye.
Sacabku waa inaan ku siinaa.
Su-aashu waxay ahayd su-aal kaloo taariikha, waxay u dhaceysay 25-kii bisha Agoosto sanadku markuu ahaa 1952-kii. Waxaa loo diray dalka Talyaaniga sideed kormeere oo boolis ahaa oo loo xulay inay tababar leelis kusoo qaataan wadankaas. Saraakiisha Soomaali bay ahaayeen, waxaana ka mid ahaa Ilaahi u naxariistay Xuseen Kulmiye Afrax. Haddaba sheeg darajadii ciidan ee Xuseen Kulmiye Afrax waagaas uu lahaa, waana sida ay sheegeen tartamayaasha Yaaqshiid oo su-aasha la weydiiyey waxa uu ahaa saddex xarigle boolis ah.
Waa tahay, waxaad moodaa sideeddii su-aalood ee hore in aanan hal jabna laga reebin oo laysku markaa
Isku afur ma udhi jiraa Jagis?
Isku afuraalayahay ma wacwada.
Intaana suldaan siinin, intaana suldaan siinin, asiga laftigiisa afar u taagan tahay. Suldaan, haye, soo dhow.
Meel door.
Ma kuu taagnayd?
Maxaa anaga laba maanahay?
Adiga la su-aal kuu taagan.
May, intaanan siinin.
Intaanan siinin.
Asileen siina.
Iyo waxa.
Ha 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 ha, may ajag hees bakari ani.
Duur waaye doora meelka yeere nin duur waa.
Door meelka yeereynin duur.
Duur waaye ceeshkiyaan cunaayaan la soo caagay aan ka soo caagay. Wallahi inaad duqtahay Cumar, cajaladan adoogay dhegeysa jiri koor abo abo.
Ka yeereynin duur waayo.
Ajax.
Iyo aan ka soo caaga ismaba raacsan.
Maya, laba anaa isku darsaday.
Isku darsaday, waa la qabsaday.
Anaa Waa ku darsaday. Meel libaax soo galay looma joogayse, meel libaax soo galay ajakis ma joog.
Ajag, laba sheeko yar oo kugu haya oo gaaban, midna waa su-aal, midna waa casuumad tii lagu casuumatii ugu fiicnayd.
Maxaa ligu cazumi?
Wiilaan saaxiibanoo jungle jooga wuxuu dhahaa, Ajakis, aniga jungle waxaan ku hayay libaax yar oo aan korsaday, anaa gacanteeda ku koriyo dhahay, waa haayaa.
Naasi dhe naasi.
Waa weynaaday libaaxi.
Libaax maa la korsadaa?
Waa loo dalxiis tagi rabaa iidda.
Usaa.
Marka wuxuu iidda Ajakis waa ii casuumaya.
Kabacdi.
Waa tegey libaaxa soo salaax, isku soo sawir, isku soo sawir. Cumar afaanay kabacdi.
Casumaad oo naxtin ay maba jirto beebo.
Hadda casuumadda ma qaatay.
Masawirkiis le ii soo diro.
Jawaab soo bixi.
Ya maya.
Casuumadda ma qaatahay maya.
Waa kaa qabaa asku dhahay dhahay axsanto masawirko mana soo socdo adii lawaaxa dhexdiina dooli futuluq.
Tan ugu dambaysa waxaa waaye Tan ugu dambaysa waxaa waaye Casuumadda waa baxday mo.
Casumaad ii sheeg casumaadda. Waa casumaadtii hadday admi.
Tan ugu dambaysa.
Naftirkey labisaan dhahay isdiyaar.
Ajakis iyo geelka waxaa la yidhi meel bay isaga egyihiin.
Wallahi caay horta bartaa buufkeed le maa waa caayta mooya kan wallahi.
Maya, geela haddaad meel uga egtaa raganimo waa ne.
Geel maa ragga.
Okay, si kale kugu fasira waayahay.
Ha.
Ragga iyo geela meel bay isaga egyihiin.
Fariid.
Marka maadaama aad diidda ragga waa ka baxda adiga.
Maxaa ugu baxaa sabab?
Oo qaadee geela isku ogtihiin, meel iska egtihiin geelay.
Geelka.
Ha.
Tunkaan iskaga egnay.
Adoo yaqaana.
Tunka tunka.
Ajakis geela waa ekeed miya ma ku ogid?
Tunka le waa geelka ka allama iga dhigo. Sheeg xayawaanka ugu roorka xun ee xayawaanada.
Ayaa waay.
Geelka waa.
Beenaa ka sheegtay, beenaa taasaa been. No, no, fiiri.
Gelab gelab gelab.
Ajakis geel aalamiiteyna aragtay, geel afar qaadayna weligaa ma arka adiga. Laangiriisu la ka orod badan yahay geel.
Hal mar qaadooya.
Fiiri horta, ma taqaanaa? Sug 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 sug, weligaa ma maqashay rati buubay? Ma maqashay rati buubay weligaa? Allah.
Cabdulla hadlooyo.
Rati buubay ma maqashay adiga Ajakis? Rati buubay ma maqashay?
Rati buuya.
Geel waa buubaa.
Yaa baraya.
Yaa baraaye? Laangiriisu la ka orod badan yahay geele. Okay.
Waaya, marka aan siino codsi fara badan degmooyinka aan tixgelin siino.
Aad iyo aad iyo aad,
Amar sheekada waan rabaa inaan sheego bee codsi eh.
Haye, sida.
Cawadoo anoo shaqa ka soo baxay meel mugdiyaa maray.
Haye.
Siin u socday u socday, isha farta lagaa geliyahay mujeedad cabsi waaye. Naxtin waaye.
War been badana.
Een meesha waxaa fadhiisto nin waxaa ku tuugsada oo iska dabar masaakiin ah oo iska danyaraa.
Nin iska danyar.
Subaxdii gaari gacana keenaa, dhac waa fadhiisaa, waa meesha 11 saac bar gaari gacankii oo imaha dhag, haddana waa koraa. Maasha Allah, waa ku mooday duqa luuqa luuqa qofka ma moodi karo, luuq yar waaye. Ada isbaara dada oo xadidanay ahayd gacantiis darbiga kala gaaraha.
Ha iga tegin.
Ha, marka qofka waa curyaan waaye, hadis fiiriyo waa dhiibaa khasab waaye.
Oo sax.
Habeen doob bay ahayd, shaqaa ka soo baxay, mugdiyaa jiri, siin u soo socdii meesha markiin soo gaari wax humaag camal hozaami aan ku kufi. Marka waxaan umaleeyahay duqii oo tuugsahay kii gaari gacankiina su gooy. Adeer raalli ahaa waa dhahay, adeer raalli ahaaw iyo waxaa kulantii lamadii gacan oo wax oo dhaga waaweyn camal. Duq waxaan leeyahay dhaga dheer ma soo baxay, acuudu billah. Adeer raalli ahaaw aan dhahay, adeer raalli ahaaw markiin dhahay, ush, ush, ush. Adeer raalli ahaaw markiin dhahay, Cumar abo hal mar ayuu kheeli marka dhacmalas dhahay, gacantay waxay gaartay san oo jijilcan oo balaaran af wenan inta ka Hal maraan gadaal usoo boodi ani dameer inaan siyaa, markaasaan dareemay usna gadaal isu boodi dameerkii.
Dib dambab loo arkay.
Aniga dhinacan waxaan soo aaday nationka iyo Star Martini. Asna subaxdii waxaa la sheegaya kuwaas bakeeriyaal iyo tarmuusyaalka jijibiyey. Sheekadaasaan kusoo khatimay.
Sigaarka ku dhiman ku dar.
Tii sigaarka.
Casuumadii Ajax loo soo diray waa tana. Ninkii Ajax casuum waa kana, fiiri bal.
Waa kana.
Asoo libaaxa baarsan.
Libaaxiis iyo yaruu soo tuursaday.
Abo Ajakis.
Dadweynaha laftooda waa arki
Cunugeer ashaati usoo geli waayo malaa wallahi libaaxii waayo wallahi.
Kan libaax rasmi waa ujeedaa.
Dhegeystayaasha soo doon.
Cabadoo doobo haddana doobo len socda ani laakiin hadda waa dhaafi ma socdo.
Abaasaya Maxamed Deeq Xasan baa inoo soo diray Ajax sawirka.
Ajakis sheekadiisaan dhegeysanay.
Doobbaa socday, laba xab sigaaraan wataa marka Cumar hal xab jeebka siigu jira.
Inkastood hadda iska dhaaftay.
Waa dhaafay hadda. Bas sigaarkii hal xaba afkiigu jiray, roobaa daa'i marka.
Dhiiqo dhiiqo.
Halkii xaba dhiiqasaay roobkii, halkii xaba daa'i marka, halkii xaba aan afka ku watay saamugu hayo dhagaxaan aan ku kufi, halkii xabaa tib dhahay marka.
Oo jeeb ku jiri, jeeb ku jiri.
Dhiiqadiias ku dhacay. Ya soko waay kan kii sigaarkii afkaan ku hayo waxaan dhaha lee kii kale.
Marka taas haddaan si kale usii jilciyo, Ajakis kama ahayn sigaari cab ee sheekaduu ka sameeyey, sheekaduu ka sameeyo maana sigaari cab maaha.
Wallahi.
Waata aad u mahadsantahay. Sigaarka caafimaadka u daran yahay.
Waa ogaa ditoorka dhawey waa awooya, ditoorkaas buu daaran yahay oo dhawey.
Cabdullah, soo dhowow, dhibcaan doonaya.
Waa tahay Cumarow, dhibcihii edaab hore u sheegay, Ajaxna waa sheegay in la isku afur la noqday. Waa qayb kaloo diiwaanka inoo geli doonta.
Waa run, qayb
Waa qayb kaloo diiwaanka inoo geli doonta. Waa markii ugu horreysay haddana ee min afartii su-aal degmooyinkii la weydiiyey ay si isku wada mid ah uga jawaabaan oo guddigu caawa ayna waxba usoo laabanin. Degmo walba afar su-aal ayaa la weydiiyey. Shangaani iyo Yaaqshiid min afartoodii way ka jawaabeen, waxayna leeyihiin min 8 dhibcood.
Maasha Allah.
Ahay, maasha Allah, alxamdu shukri.
Waxaa ii dhiman markaa Su-aashii Banaadir Zone ayaa ii dhimanaya dhextaalka dadweynaha ay lahaayeen.
Inkastoo Yaaqshiid guddoomiyaheeda asmaqan yahay.
Waayahay, 5 saac 39 daqiiqo. Cumar, oo su-aasha marka ugu horreysa ay soo baxaysa waa: Allah u naxariistee Jenaraal Daa'uud Cabdulle Xersi waa jenaraalkii ugu horreeyey ee Soomaaliyeed, ahaana taliyihii ugu horreeyey ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, kuna dhashay magaalo xeebeedka Mareeg ee bartamaha Soomaaliya. Haddaba sheeg sanadkuu dhashay jenaraalka milaadi ahaan. Mar labaad haddii aan ku celiyo, waa Allah u naxariistee Jenaraal Daa'uud Cabdulle Xirsi waxa uu ahaa jenaraalkii ugu horreeyey ee Soomaaliyeed, sidoo kalena ahaa taliyihii ugu horreeyey ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kuna dhashay magaalada xeebta ah ee Mareeg ee bartamaha Soomaaliya. Haddaba sheeg sanadkii uu dhashay Allah u naxariistee Jenaraal Daa'uud.
Waa tahay.
Waa qaban.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Kulley waxaan u malaynaa wixii hadda ka dambeeyana 424 fariinta gaaban ayay ku soo dirayaan. Abaalmarintuna waa Banaadir Zone. Halkaad nagala socotaana waa Radio Kulmiye, barnaamijkuna waa taariikhda dalka iyo tartanka Ramadaan ee Radio Kulmiye. Su-aashana su-aashii koowaad maadaama lagu bilaabay degmada Shangaani, sida sharcigu dhigayo, degmada Yaaqshiid ayaa markan labaad lagu bilaabaya. Waa su-aal suugaana, Yaaqshiid ayaana iska leh, waana su-aashii sagaalaad ee barnaamijka, noqonaysana su-aashii shanaad oo la weydiinayo degmada Yaaqshiid. Dhagaha fura, Yaaqshiid. Sheeg abwaankii tiriyey tuducyadan soo socda gabayga ay ku jiraan: xuska nebiga waanigii ire inaan xoolo bixiyaaye, xamdina aan naqaa iyo shukri aan cidi xisaabayne, xasbuna allaahina aan akhriyo kun iyo xaaxaabe. Mar labaad, degmada Yaaqshiid, sheeg abwaanka tiriyey tuducyada soo socda gabayga ay ku jiraan: xuska nebiga waanigii ire inaan xoolo bixiyaaye, xamdina aan naqaa iyo shukri aan cidi xisaabayne, xasbuna allaahina waa inaan akhriyo kun iyo xaaxaabe. Marka ugu dambaysa, degmada Yaaqshiid, sheeg abwaanka tiriye tuducyadan soo socda gabayga ay ku jiraan: xuska nebiga waanigii ire inaan xoolo bixiyaaye, xamdina aan naqaa iyo shukri aan cidi xisaabayne, xasbuna allaahina waa inaan akhriyo kun iyo xaaxaabe. Waxaan rajaynayaa degmada Yaaqshiid inay garteen oo ay ka jawaabi doonaan, insha Allah.
Webigii aqoonto weedhii ogaalko waanada darkeedu kaska lagu waraabsho. Wadartooda bihi dadku wada tibaye ka Anugu waan qalayo, waan daryeelo.
Halow Yaaqshiid.
Halo, Radio Kulmiye.
Jawaabta.
Bismi illah, alxamdu lilah, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah, wabacd. Annagoo ah tartamayaasha degmada Yaaqshiid, su-aashaas jawaabteeda waxay noqon doontaa insha Allah.
Jawaabta Yaaqshiid, jawaabta.
Xaaji Aadan Afqallooc.
Sax iyo qalad midda ay tahay guddiga barnaamijkan dib ugu celiyo.
Oo tartamayaasha Yaaqshiid su-aashan la weydiiyey suugaanta jawaabta ay ka bixiyeen sax ma aha.
Hadda yaa laga rabaahe?
Shangani.
Waa Shangani hadday ka faa'iidaysan karaan. Halow Shangani.
Radio Kulmiye.
Jawaabta, jawaabta Shangani.
Alo, Radio Kulmiye.
Jawaabta Shangani.
Bismillah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Anagoo ah tartamayaasha degmada Shangaani, su-aashaas si ka faa'iidaysiga ah, haddaan su-aashaas si ka faa'iidaysa ugu faa'iidaysano, Dhaaley Yamyam, abwaan Dhaaley Yamyam.
Sax iyo qalad midda ay tahay guddiga barnaamijkan dib ugu celiyo.
Waayahay, su-aashan sida ka faa'iidaysiga loo siiyey reer Shangaani kama faa'iidaysan.
Markii hore aan la qaldamay, hadda yaa laga rabaa?
Waa kaalintaade.
Jawaab Kulmiye.
Waa kugu kalsoone.
Jawaab Kulmiye.
Waa kaalintaade.
Jawaab Kulmiye.
Waa kugu kalsoone.
Jawaab Kulmiye.
Waayahay, su-aasha suugaan beed waxay u dhaceysay: sheeg magaca abwaankii tiriyey tuducyada soo socda gabayga ay ku jiraan. Xuskii nebiga waa anigii idhi inaan xoola bixiyaaye, xamdina aan naqaa iyo shukri aan cidi xisaabayne, xasbunallaahina aan akhriyo kun iyo xaaxaabe. Gabaygaas waxaa tiriyey, Ilaahay u naxariistay, abwaan Cabdulle Raage Taraawiil. Abwaan Cabdulle Raage Taraawiil.
Jawaabtii Kulmiye waa kaamile. Ku qora buugga maskaxdana ku hay, ku daro kaydka aqoonta. Ku qora buugga maskaxdana ku hay, ku daro kaydka aqoonta. Ku qora buugga maskaxdana ku hay, ku daro kaydka aqoonta.
Su-aashani waa su-aashii 10aad ee barnaamijka, noqonaysana su-aashii shanaad ee la weydiinaya degmada Shangaani. Waa su-aal kaloo suugaana, teedii labaad. Sheeg abwaanka tiriyey tuducyadan soo socda gabayga ay ku jiraan: Weligayba saar iima qaban suudhan doonyaha e, geelaan silsiladaha u ahaa sudihii yaa daajin, cadowgii aan saytayn ogaa yaa xadhig yaa u xadhig soohi. Mar labaad degmada Shangani, sheeg abwaankii tiriyey tuducyadan soo socda gabayga ay ku jiraan: Weligayba saar iima qaban, weligayba saar iima qaban suudhan doonyaha ee geelaan silsiladaha u ahaa sudhiyaa daajin, cadowgii aan saytayn ogaa yaa xadhig u soohi. Marka ugu dambaysa degmada Shangaani, sheeg abwaanka tiriyey tuducyadan soo socda gabayga ay ku jiraan: Weligayba saar iima qaban suudhan doonyaha ee geelaan silsiladaha u ahaa sudihii yaa daajin, cadowgii aan saytayn ogaa yaa u xadhig soohi. Waxaan rajaynayaa inay garteen Shangaani oo ay ka jawaabi doonaan insha Allah.
Webigii aqoontow biyahaaga waranbaan u sitaa wadaanto baahida weexsha weeco manaban waba xukan ka yeela adigana waxbarashadan kugu sii warabsha.
Shangani.
Halo, Radio Kulmiye.
Jawaabta.
Bismillah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Anagoo ah tartamayaasha degmada Shingaani, su-aashaas jawaabteeda haddii aan isku dayno waxay noqonaysaa insha Allah Sheekh Cabdiraxmaan Yuusuf Awbare.
Sax iyo qalad midda ay tahay guddiga barnaamijkan dib ugu celiyo.
Oo tartamayaasha degmada Shangaani su-aashan suugaanta ay horta alle jawaabta ay ka bixiyeen sax ma aha.
Yaaqshiid, halow halow Yaaqshiid.
Cumarow, hadda waxaad u bilowdaa saddex jeer inaa u yeerto.
Degmada Yaaqshiid, halow.
Kow, waana ka faa'iidaysi ahayd su-aasha.
Waana ka faa'iidaysi. Degmada Yaaqshiid, halow.
Labo.
Degmada Yaaqshiid, halow.
Saddex.
Saddex liba mar hadday dhammaatay waa halkaasaan uga gudbaynaa.
Marka horena ka faa'iidaysi ahayd.
Ka faa'iidaysi ahayd.
Waqti.
Waxaan jecelahay Kulmiya marka inaan siino.
Si wanaagsan.
Waa kaalintaade.
Jawaab Kulmiye.
Waan kugu kalsoonee.
Jawaab Kulmiye.
Waa kaalintaade.
Jawaab Kulmiye.
Waan kugu kalsoonee.
Jawaab Kulmiye.
Waayahay, su-aashu waxay ahayd su-aal kale suugaana, waxay u dhacaysay: sheeg magaca abwaankii tiriyay tudciida soo socda gabayga ay ku jiraan "Weligay basaar iima qaban suudhan doonyaahe, geelaan silsilada u ahaa sudihii yaa daajin, cadowgii aaseetiin ogaa yaa u xadhigsoohi". Abwaan Xuseen Xasan ayaa gabaygaas tiriyey. Abwaan Xuseen Xasan ayaa gabaygaas tiriyey.
Degmooyinka waxaan ka codsanaynaa haddii taleefanka uu go'o inay kontaktiga ama xiriirka la sameeyaan ciddii markaa ku shaqa lahayd, laakiin marka uu go'o markiiba waa inay isi saaraan gacanka iyo taleefanka. Haddii kale waxa weeyaan maxaan ku ihahdaa, waxba ma soconayso.
Jawaabtii Kulmiye waa kaamile. Ku qora buugga maskaxdana ku hay, ku daro kaydka aqoonta. Ku qora buugga maskaxdana ku hay, ku daro kaydka aqoonta.
Waa tahay, bal degmada Yaaqshiid inay ku jiraan in kale aan hubin. Halow Yaaqshiid, halow Yaaqshiid, Yaaqshiid, halow Yaaqshiid. Fadlan degmada Yaaqshiid mana maqlaysaan? Waa ay ka maqan yihiin. Aan hubiyo Shangaani, waa ku jiraan Shangaani saan rajeynaya. Halow Shangaani.
Halo, Radio Kulmiye.
Shangaani way ku jiraan. Bal inta aan Yaaqshiid ku laabanayno, Yaaqshiid waa tahay, aan hubino. Waa lagu qasban yahay in la hubiyo degmada Shangaani. Aan raadaya Yaaqshiid, Yaaqshiid, cafwan, Yaaqshiid. Markaa qadar yaro dhaxtaale kadib aan isku soo laaban doonaa haddii aan la idmo.
Waa kadise kadise kalaya, aqoontiina kororsada, kartiyo hufnaanba lagu kala baxaaye. Waa kadise kadise kalaya, aqoontiina kororsada, kartiyo hufnaanba lagu kala baxaaye. Kaalaya ukaalayo, kaalaya ukaalayo, kor u qaada oo kaalintii ardada kolkooliya. Kaalaya ukaalayo, kaalaya ukaalayo, kor u qaada oo kaalintii ardada kolkoliya. Waa kadise kalaya, kadisoo u kalaya. Waa kadise kalaya, kadisoo u kalaya. Kadis waa waxbarashe, garadkaaga kaasho. Kadis waa waxbarashe, garadkaaga kaasho. Xog ogaal u kurgala kaalintii ardada kolkooliya.
Waa waxbarashe garadkaaga kaasho. Kadis waa waxbarashe garadkaaga kaasho. Xog ogaal u kurgala kalintii ardada kolkooliya. Waa kadise kadise kalaya, aqoontiina kororsada, kartiyo hufnaanba lagu kala baxaaye. Waa kadise kadise kalaya, aqoontiina kororsada, kartiyo hufnaanba lagu kala baxaaye. Kaalaya ukaalayo, kaalaya ukaalayo, kor u qaada oo kaalintii ardada kolkooliya. Kaalaya ukaalayo, kaalaya ukaalayo, kor u qaada oo kaalintii ardada kolkooliya. Waa kadise kalaya, kadisoo u kalaya. Waa kadise kalaya, kadisoo u kalaya. Kadis waa waxbarashe garadkaaga kaasho. Kadis waa waxbarashe garadkaaga kaasho. Xog ogaal u kurgala kalintii ardada kolkooliya. Kadis waa waxbarashe garadkaaga kaasho. Kadis waa waxbarashe garadkaaga kaasho. Xog ogaal u kurgala kalintii ardada kolkooliya. Waa kadise kalaya, kadisoo u kalaya, kalayo u kalaya. Waa kadise kadise kalaya, aqoontiina kororsada, kartiyo hufnaanba lagu kala baxaaye. Waa kadise kadise kalaya, aqoontiina kororsada, kartiyo hufnaanba lagu kala baxaaye. Kaalaya ukaalayo, kaalaya ukaalayo, kor u qaada oo kaalintii ardada kolkooliya. Kaalaya ukaalayo, kaalaya ukaalayo, kor u qaada oo kaalintii ardada kolkooliya. Waa kadise kalaya, kadisoo u kalaya. Waa kadise kalaya, kadisoo u kalaya. Kadis waa waxbarashe garadkaaga kaasho. Kadis waa waxbarashe garadkaaga kaasho. Xog ogaal u kurgala kalintii ardada kolkooliya. Kadis waa waxbarashe garadkaaga kaasho. Kadis waa waxbarashe garadkaaga kaasho. Xog ogaal u kurgala kalintii ardada kolkooliya. Waa kadise kadise kalaya, aqoontiina kororsada, kartiyo hufnaanba lagu Kala baxaaye. Waa kadise kadise kalaya, aqoontiina kororsada, kartiyo hufnaanba lagu kala baxaaye. Kaalaya ukaalayo, kaalaya ukaalayo, kor u qaada oo kaalintii ardada kolkooliya. Kaalaya ukaalayo, kaalaya ukaalayo, kor u qaada oo kaalintii ardada kolkoliya. Waa kadise kalaya, kadisoo u kalaya. Waa kadise kalaya, kadisoo u kalaya. Kadis waa waxbarashe, garadkaaga kaasho. Kadis waa waxbarashe, garadkaaga kaasho. Xog ogaal u kurgala kaalintii ardada kolkooliya. Kadis waa waxbarashe, garadkaaga kaasho. Kadis waa waxbarashe, garadkaaga kaasho. Xog ogaal u kurgala kaalintii ardada kolkooliya.
Waa hagaag. Bal inta aanan u yeerin degmada Yaaqshiid, aan dhegaystayaasha iyo daawadayaasha aanu ka raaligelinno qadarkaas yar ee barnaamijka uu yara hakaday sababo jira awoodo, taas oo ah labada degmo caawa tartamaya oo kala ahaa degmada Yaaqshiid iyo degmada Shangaani ayaa inta badan khadku ay ku wada jireen, laakiin xilli dambe oo su'aal la weydiiyey degmada Shangaani oo ay garan waayeen, si ka faa'iidaysana loogu yeeray degmada Yaaqshiid, ayaa isla markii Yaaqshiid la yidhi khadku uu go'ay, taasoo uu ku go'ay cillad annaga xaggeenna ah. Waana ka raaligelinaynaa degmada Yaaqshiid meeshaas haa wax maaragtay annaga ayaga dhibaato ay ka timid ama arrin ay ku talagaleen inaanay ahayn degmada Yaaqshiid ayaan dhegaystayaasha iyo daawadayaasha intaba aan u sheegayaa, laakiin hadda aan xaqiijiyo inay qadka ku jiraan. Halow, degmada Yaaqshiid.
Halo, Radio Kulmiye.
Hadda waana maqlaysaan soo maaha?
Aad iyo aad.
Inana waa idin maqalnaa.
Hore u soco.
Hore aan soconaa. Marka su-aashani waa su-aashii 11aad ee barnaamijka. Waxaa iskale degmada Yaaqshiid, waana su-aashoodii lixaad oo la weydiinayo. Dowladdii Maxamed Siyaad Barre ayaa waxa ay xabsiga ka sii daysay dhowr nin oo badankood ilaa muddo 5 sano ah siyaasad ugu xirnaa. Ragganna waxaa ka mid ahaa Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal iyo Jaamac Cali Qorsheel. Haddaba sheeg sanadkii la sii daayey raggaas. Mar labaad, degmada Yaaqshiid. Dowladdii Maxamed Siyaad Barre ayaa waxay xabsiga ka sii daysay dhowr nin oo badankood ilaa muddo 5 sano ah siyaasad u xirnaa. Raggaana waxaa ka mid ahaa Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal iyo Jaamac Cali Qorsheel. Haddaba sheeg sanadkii la sii daayay raggaas. Ugu dambayntii, degmada Yaaqshiid. Dowladdii Maxamed Siyaad Barre waxay xabsiga ka sii daysay dhowr nin oo badankood ilaa muddo 5 sana siyaasad ugu xirnaa. Raggaana waxaa ka mid ahaa Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal iyo weliba Jaamac Cali Qorsheel. Haddaba sheeg sanadkii la sii daayay raggaas. Waxaan u malaynayaa degmada Yaaqshiid inay garteen oo ay ka jawaabi doonaan insha Allah.
Webigii aqoontow biyahaaga waranbaan u sitaa wadaanto baahida weecsha weeco manaban wabaxukan ka yeela adigana waxbarashadan kugu sii warabsha.
Degmada Yaaqshiid.
Halo, Radio Kulmiye.
Jawaabta Yaaqshiid.
Bismillah, jawaabtaas waxay noqonaysaa insha Allah 1975.
Sax iyo qalad midda ay tahay guddiga barnaamijka aan dib ugu celiyo.
Oo tartamayaasha degmada Yaaqshiid su-aashaas taariikhda la hordhigay jawaabta ay ka bixiyeen waa mid sax ah.
Hadood.
Ha Fariid.
Hadood.
Ha Fariid.
Yaaqshiid laba dhibcood oo sharfanoo shuutaysanoo sharaxan oo qurux kaliya waa idin soo tuuray dhingalirin jemjembem yaaqa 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 ka qaadha yaaqa.
xalaal Yaaqshiid laba dhibcood yaaqa.
Su-aashii saxdaye.
Sacabku waa inaan ku siinaa.
Su-aashii saxdaye.
Sacabku waa inaan ku siinaa.
Su-aashii saxdaye.
Sacabku waa inaan ku siinaa.
Su-aasha taariikh bay ahayd, waxay u dhaceysay dowladda Maxamed Siyaad Barre ilaah naxariistay waxay xabsiga ka sii daysay dhowr nin oo badankood ilaa muddo 5 sano ah siyaasadda ugu xirnaa. Ragga waxaa ka mid ahaa ilaah wada naxariistay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal iyo Jaamac Cali Qoorsheel. Haddaba sheeg sanadkii la sii daayay raggaas ayay ahayd su-aasha la weydiiyey Yaaqshiid, waana jawaabtii saxda ay ka bixiyeen. Sanadku wuxuu ahaa 1975kii bishii Oktoobar 20keedii.
Aad baad umahadsantahay Burhaan. Waxaad moodaa in waqtigan ay nahayo dhegeystayaasha iyo daawadayaashan aan u fududayn doono iyo tartamayaasha intaba, laakiin intaan su-aasha weydiin Shangaani aan xaqiijiyo inay ku jiraan qadka. Halow Shangaani.
Halo, Radio Kulmiye.
Waad ku mahadsantihiin sida wanaagsan aad barnaamijka diyaar ugu tihiin. Su-aashani waa su-aashii 12aad, waxaana la weydiinaya degmada Shangaani, waana su-aal taariikha. Maxkama waxa weeyaan maxkamadda badbaadada ee xukuumaddii Maxamed Siyaad Barre ayaa toogasho ku xukuntay 10 ka mid ah culimo u xirnayd oo ay ka mid ahaayeen Sheekh Axmed Sheekh Maxamed iyo Sheekh Muuse Yuusuf. Haddaba sheeg sanadkii ay dhacday toogashadaas. Mar labaad degmada Shangaani, maxkamadda badbaadada ee xukuumaddii Maxamed Siyaad Barre ayaa toogasho ku xukuntay 10 ka mid ah culimmadii u xirrayd oo ay ka mid ahaayeen Sheekh Axmed Sheekh Maxamed iyo Sheekh Muuse Yuusuf. Haddaba sheeg sanadkii ay dhacday toogashadaas. Marka ugu dambaysa, maxkamadda badbaadada xukuumadda Maxamed Siyaad Barre ayaa toogasho ku xukuntay 10 ka mid ah culimo u xirnayd oo ay ka mid ahaayeen Sheekh Axmed Sheekh Maxamed iyo Sheekh Muuse Yuusuf. Haddaba sheeg sanadkii ay dhacday toogashadaas. Waxaan rajaynayaa Shangaani inay garteen oo ay ka jawaabi doonaan insha Allah.
Webigii aqoontu weedhii ogaalko waanada darkeedu kaska lagu waraabsho. Wadartooda bihi dadku wada tibaye kaanugu waan qalayo waan daryeelo.
Halow degmada Shangaani.
Halo, Radio Kulmiye.
Jawaabta.
Bismillah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Anagoo ah tartamayaasha degmada Shingaani, su-aashaas jawaabteeda haddii aan isku dayno waxay noqonaysaa insha Allah 1975.
Sax iyo qalad mid ay tahay guddiga barnaamijkan dib ugu celiyo.
Oo tartamayaasha degmada Shangaani su-aashan taariikhda hortaalla jawaabta ay ka bixiyeen waa mid sax ah.
Shingani Friid laba dhibcood oo dhibcood lemaan ku jirina Cumar ya.
Waxaa rabti sameeya.
Lama taslis.
Haye.
Shingani lama taslis waxaad ka qaadaysiin meesha aad joogtiin meel walbo ay ahaato aan bac tug ku soo siiyo.
xarunta degmada Shangaani laba dhibcood meesha aad joogtiin.
Su-aashii saxdaye.
Sacabku waa inaan ku siinaa.
Su-aashii saxdaye.
Sacabku waa inaan ku siinaa.
Su-aashu su-aal kaloo taariikhi ahayd waxay u dhexaysay maxkamaddii badbaadada ee xukuumaddii Maxamed Siyaad Barre ayaa toogasho ku xukuntay 10 ka mid ahaa culimo u xirnayd oo ay ka mid ahaayeen ilaah wada naxariistay Sheekh Axmed Sheekh Maxamed iyo Sheekh Muuse Yuusuf. Haddaba sheeg sanadkii ay dhacday toogashadaas ay su-aashu ahayd. Jawaabtana waa sida ay sheegeen reer Shangaani tartamayaashooda oo la weydiiyey sanadkii 1975kii bishii January markay 23 ahayd ayay ahayd.
Waa tahay, su-aashani waa su-aashii 13aad oo noqonaysana su-aashii toddobaad ee xaq u lahaayeen in la weydiiyo degmada Yaaqshiid toodii ugu dambeysay. Waxa weeyaan xisaab dhagaha fura Yaaqshiid.
Wadarta da'da laba gabdhood oo mataanaa iyo laba wiil oo mataanaa ayaa ah 68. Haddii taranta da'da hal wiil iyo hal gabar ay la eg tahay 285, sheeg da'da halkii wiil iyo halkii gabar mid waliba. Mar labaad, degmada Yaaqshiid, wadarta da'da laba gabdhood oo mataanaa iyo laba wiil oo mataanaa ayaa ah 68. Haddii taranta da'da hal wiil iyo hal gabar ay la eg tahay 285, sheeg da'da halkii wiil iyo halkii gabar mid walba. Ugu dambayn, Yaaqshiid, wadarta da'da laba gabdhood oo mataana iyo laba wiil oo mataana ayaa ah 68. Haddii taranta da'da hal wiil iyo hal gabar ay la eg tahay 285, sheeg da'da halkii wiil iyo halkii gabar mid waliba. Waxaan rajaynayaa Yaaqshiid inay garteen oo ay ka jawaabi doonaan insha Allah.
Webigii aqoontow biyahaaga waranbaan u sitaa wadaanto baahida weecsha weeco manabaan waba xukan ka yeela adigana waxbarashadan kugu sii warabsha.
Halow, degmada Yaaqshiid.
Halo, Radio Kulmiye.
Jawaabta, Yaaqshiid.
Bismi illaah, alxamdu lilah, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah, wabacd. Annagoo ah tartamayaasha degmada Yaaqshiid, su-aasha jawaabtu waxay noqonaysaa insha Allah.
Jawaabta.
Halka wiil da'diisu waa 15, wiilka gabadhana waa 19.
Sax iyo qalad midda ay tahay guddiga barnaamijkan dib ugu celiyo.
Oo tartamayaasha degmada Yaaqshiid su-aashan xisaabta ah ee hortaala jawaabta ay ka bixiyeen waa midii saxda ahayd.
Hadda maxaa kuu diida sidaanaad hadda yeeshay oo kale inaad yeelyeesho lama dhibcood Yaaqshiid ka qaadha maxaad hadda fadhidiin dhengeley.
Yaaqshiid laba dhibcood, meesha
fadhiisin.
Su'aashii saxdaye.
Sacabku waa inaan ku siinaa.
Su'aashii saxdaye.
Sacabku waa inaan ku siinaa.
Su-aal xisaabay ahayd waxay u dhaceysay wadarta da-da laba gabdhood oo mataano ah iyo laba wiil oo mataano ah ayaa ah 68. Haddii taranta da-da hal wiil iyo hal gabar ay la eg tahay 285, sheeg da-da halkii wiil iyo halkii gabar mid walba. Jawaabtana waa sida sheegeen tartamayaasha Yaaqshiid oo la weydiiyey 19 iyo 15.
Waa tahay, su-aasha ugu dambaysa waa su-aasha 14aad, waana su-aashii toddobaad oo la weydiinayo degmada Shangaani. Dhagaha furo, waa su-aal xisaaba. Arday fasal dhigata wadarta laba laabka tirada gabdhaha iyo laba laabka tirada wiilasha ay la eg tahay 66. Haddii taranta tiro wiilasha iyo midda gabdhaha ay la eg tahay 272, sheeg tirada wiilasha iyo tirada gabdhaha. Mar labaad aan ku celiyo degmada Shangaani. Arday fasal dhigata wadarta labalaabka tirada gabdhaha iyo labalaabka tirada wiilasha ay la eg tahay 66. Haddii taranta tirada wiilasha ay mid iyo midda gabdhaha ay la eg tahay 272, sheeg tirada wiilasha iyo tirada gabdhaha. Ugu dambayn, Shangaani. Arday fasal dhigata wadarta labalaabka tirada gabdhaha iyo labalaabka tirada wiilasha ay la eg tahay 66. Haddii taranta tirada wiilasha iyo midda gabdhaha ay la eg tahay 272, sheeg tirada wiilasha iyo midda gabdhaha. Waxaan rajaynayaa Shangaani inay gartaan oo ay ka jawaabi doonaan insha Allah.
Webigii aqoontow biyahaaga waranbaan u sitaa wadaanto baahida weecsha weeco manabaan waba xukan ka yeela adigana waxbarashadan kugu sii warabsha.
Halow Shangani.
Halo Radio Kulmiye.
Jawaabta.
Bismillaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Anagoo ah tartamayaasha degmada Shingaani, su-aashaas jawaabteeda haddii aan isku dayno waxay noqonaysaa insha Allah tirada wiilasha 16, tirada gabdhahana 17.
Sax iyo qalad midda ay tahay guddiga barnaamijka aan dib ugu celiyo.
Oo tartamayaasha degmada Shangaani su-aashan oo ahayd su-aashii ugu dambeysay ee barnaamijka oo la hordhigay jawaabta ay ka bixiyeen waa mid saxa.
Free Shangani, laba dhibcood, laba taslis, laba bundo, laba faleebo waxaad ka qaadayeysiin ninka la yidhaahdo Caamir Jaketi ayaan u dhiibay. Shangani laba dhibcood, Caamir Jaketi.
Su-aashii saxdaye.
Sacabku waa inaan ku siinaa.
Su-aashii saxdaye.
Sacabku waa inaan ku siinaa.
Waayahay, su-aashu waxay ahayd su-aasha ugu dambeysay, Cumarow. Su-aal waxay ahayd rigooraha runtii marka dhinaca kale loo fiirsho xisaab bay ahayd. Arday fasal dhigata wadarta labalaabka tirada gabdhaha iyo labalaabka tirada wiilasha ay la eg tahay 66. Haddii taranta tirada wiilasha iyo midda gabdhaha ay la eg tahay 272, sheeg tirada wiilasha iyo tirada gabdhaha. Waana siday sheegeen tartamayaasha degmada Shangaani oo la weydiiyey 16 iyo 17.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay. Waxaad moodaa labada degmaba diyaargarow xoogan inuu ka muuqday caawa. Intaanan degmooyinka siinin, waxaan jecelahay inaan yidhahdo Cabdullaahi Suldaan, su-aashii dhextaalka ee Banaadir Zone yaa ka soo jawaabay adigoo soo koobaya?
Cumar, aad umahadsan tahay. Su-aashu waxay ahayd su-aal taariikh ah, waxayna baxday 4-tii bishii Juun 2017, kuna baxday habeenkii 10aad ee tartanka Ramadaanka iyo taariikhda dalka, habeenkaas oo ay tartamayeen degmooyinka kale ah Xamarweyne iyo Hilwa. Su-aashan iyadoo la hordhigay degmada Xamarweyne, waxayna ka bixiyeen jawaabtii saxda ahayd. Su-aashun waxay u dhaceysay: sheeg, Allah u naxariistee, Jenaraal Daa'uud Cabdulle Xirsi waa jenaraalkii ugu horreeyey ee Soomaaliyeed, ahaana taliyihii ugu horreeyey ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kuna dhashay magaalo xeebeedka Mareeg ee bartamaha Soomaaliya. Haddaba waxaad sheegtaa sanadkii uu dhashay jenaraalkaas miilaadi ahaan. Waxa uu dhashay 1924-kii ama 24-tii, waa 1924-tii miilaadiyada. Dhegeystayaasha kasoo jawaabay waxaa kasoo jawaabay, Cumarow, saddex hablood.
Haye.
Gabadha lagu magacaabo Shukri ayaa kaalinta koowaad gashay oo ka jawaabtay. Iqra Yuusuf oo Kaaraan joogto oo iyadu mar hore ugu guuleysatay tadaan kale su-aal ka jawaabtay habeen ayaa iyaduna kaalinta labaad gashay. Gabadha la yidhaha Farxiyo ayaa kaalinta saddexaad gashay. Marka saddexdaas hablood ayaa caawa kaalmaha hore galay.
Waaya, hambali aanu leenahay. Degmooyinka ayaan jecelahay markan inaan sii degmada Shangaani aan u yeero. Halow Shangaani, Shangaani.
Halo Radio Kulmiye.
Soo dhowaada adinkoo soo koobaya aragtidiina iyo tartankan iyo maxaan ku ihahdaa afkaartiina intaba.
Bismillaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Marka hore Allah subxaanahu watacaala ayaan u mahad celinaynaa oo caawa sidaan wanaagsan ee halkan aan ugu tartanay noo suurtageliyey. Marka xiga waxaan u mahad celinaynaa maamulka iyo mas-uuliyiinta degmada Shingaani. Intaas kadib sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa bahweynta Radio Kulmiye iyo dhammaan daadiyayaasha Ajakis, Oda Cabdulle, Qoodhan, dhammaantooda oo isku duuban. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa walaalaheena degmada Yaaqshiid oo caawa tartan wanaagsan halkan aan kasoo wada muujinay. Runtii Shingaani oo badisane waa Yaaqshiid oo badisay, Yaaqshiid oo badisane waa Shingaani oo badisay. Kulleyne haddii la wada tartamo qof walbana nasiibkiisa ayuu hugsanayaa. Markaana waxaan rabaa inaan hal qof aan kugu dhiibo oo halkan anaashiid oo carabigi ah kusoo bandhigi doono insha Allah. Waxaana la yihahdaa Ustaad Cabdullaahi Cabdiraxmaan Axmed.
Ustaad, waa jeclaan lahaa ustaadkan inuu noo soo gaabiyo maadaama waqtigii intii badan aan naga dhacay.
Insha Allah.
Waa hagaag, waa imaadsan yihiin, waan bilaabayaa. Waa wax yaroo hadda aan si oo jookatuur aan u diyaarinay oo Shangaani ku saabsan.
Soona koob.
العلم شعار شنقاني والعمل لباس شنقاني، هل تعرف من هي شنقاني أم أنك أيضا شنقاني؟ شنقاني مهوى فؤادي، شنقاني منبر إعلاني، شنقاني مجمع أحلامي، شنقاني أيقونة وطني.
هي رمز للوحدة وخطيب العاصمة ومديريتها الأولى ومنابعها الحلوة. شكرا يا كلمية.
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, waan idinkaga mahad celinayna sida waqtiga noola ilaaliseen. Waxaan siinayaa degmada kale ee Yaaqshiid. Yaaqshiid, halow, halow Yaaqshiid.
Halo, Radio Kulmiye.
Adinkoo aad u mahadsan, noona soo koobaya, waqtiga ayaa aad nooga dhacay.
Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, wabacd. Marka hore waxaan mahad celinaynaa Allah subxaana watacaala. Marka xigo guud ahaan waxaan u mahad celinaynaa inta ka qayb qaadata tartankan. Waxaan jeclaan laheen maamulka qof ka mida oo na soo gaaray laba kelimad inaan siino, insha Allah, inaad naga ogolaataan.
Waa mahadsantihiin.
Waa guddoomiye waaxeed ka tirsan waaxaha degmada Yaaqshiid.
Maasha Allah, haye, soo dhawow, soona koob.
Halo.
Waa ku maqalnaa guddoomiye, idinkoo adoo soo koobaya, waqtigoyna ayaa awadiis.
Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Wacalaykum asalaam.
Magacu waa Cabdikariin Abuukar Sheekh Cali, guddoomiyaha waaxda koowaad degmada Yaaqshiid. Waxaan ku qanacsannahay tartanka meesha ka dhacay, waa ku qanacsannahay.
Maasha Allah.
Walow dulduleelada iyo waxa dhacay aad naga raali geliseen oo aad sheegteen in qalad dhacay, haddana waxaan aaminsannahay caawa inaan badanina, waa aaminsannahay. Bareejo waa laga dhigan isleenahay, waxaan aaminsannahay inaan badinay.
Waa tahay, waa mahadsantahay guddoomiye. Degmada Yaaqshiidna aad baan uga mahad celinaynaa afkaartooda xorta iyo siday usoo gudbistaan, laakiin waxaad moodaa barnaamijku intii uu hakadka yar ku jiray, markii uu dhammaaday haddana su-aalaha aanu bilaabaynay inaan si cad u qeexnay cillad dhinaca annaga xaggeenna ah inay waxaas ku dhaceen oonan ka raaligelinay degmada Yaaqshiid kolleyba. Cabdulaahi, dhibcaha iyo sida loo kala qaatay iyo habeen dambe labada degmo is arki doonta.
Cumaro, waa mahadsan tahay. Caawa waa mar kale ayaanu sheegaynaa in diiwaanka ay geli doonto tartankii ugu horreeyey ee barbardhac kusoo dhammaada, islamarkaana ay degmooyinka isku nuuc u wada jawaabaan. Degmada Shangaani waxaa la weydiiyey toddoba su-aal. Toddobadeeda su-aal waxa ay garatay lix ka mida, midna waa ay garan weyda, waxna kama faa'iideysan. Sidoo kale degmada Yaaqshid waxaa la weydiiyey toddoba su-aal, waxa ayna garatay lix ka mida, midna waa ay garan weyday. Sidaa daraaddeed labada degmo, Cumar oo caawa waxay leeyihiin min 12 dhibcood: Yaaqshiid 12, Shangaani 12. Habeen dambena waxaa tartami doona gruubka dha ayaa inoo bilaaban doona, Dharkiinley iyo Wadajir. Waa Dharkiinley iyo Wadajir.
Aad baad u mahadsan tahay Suldaan. Dhammaanta iyadana waxaanu idin leenahay Ramadaanulkariim.
Kaalintii ardada kulkuliya.